أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ما يستحب للعالم إذا سئل أي الناس أعلم فيكل العلم إلى الله. هذا midkani baabu maa ayoladii kii baabkiisiiu yustaxabu lilcaalimi, caalimka, qofka caalimka ah loo sunneeyo, idaa wakhtigiina loo sunnaynayo, su'ila, caalimka la weydiiyo, ayunaasi, dadka keebaa, aclamu, ugu cilmi badan. Caalimka markii la yidhi ayaa dadka ugu oqon badan, fayakilu, fa huwa caalimku yakilu lcilma, cilmigu wuxuu u tala saartaa oo u nisbeeyaa ilallah, Ilaahay inuu cilmiga u nisbeeyo. Saasaa sunna uu yidhaaha Allahu aclam, Ilaaha yaqaana subxaanahu wa tacaala. Baabu maa yustaxabu. Waxaa kaloo bannaan maadan hadda inaan icraabno masderiya. Baabu maa yustaxabu lilcaalim, baabu istixbaabi wukuuli alcaalim alcilma idaa su'ila ayu nnaasi aclam. Saasuu icraabka noo noqon markaa. Baabu maa yustaxabu lilcaalim, baabu istixbaabi wukuuli alcaalim, oo fayakilidaasaan markaa waxaan ka dhigaynaa masder aan ka dhalaalinaynaa oo mudaafilihii aan ka dhigayno. Baabu istixbaabi wukuuli alcaalim, caalimka nisbayntiisii, qofka caalimkaa nisbayntiisii sunnaynteedu u baab yahay, alcilma, cilmiga, ilallaahi, Ilaahay inuu u nisbeeyo la sunnaynayo, idaa wakhtigiina la sunnaynaayo, su'ila, caalimka la weydiiyo, ayu nnaasi aclamu, dadka yaa ugu oqoon badan oo ugu cilmi badan. Markii caalimka la yidhaaho, waxaa sunno ah inuu cilmiga Ilaahay u nisbeeyo oo uu yidhaaho Allahu aclam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Moxamed, Cabdullaahi bnu Moxamed Almusnadi Aljucfi waa soo qaadanay. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bnu Moxamed: xadahanaa Sufyaan qaala xadahanaa Camrun. Labadana hadday isku xigsadaan, Sufyaan iyo Camrun, Sufyaan ibnu man? Ibnu Cuyeyna. Camrna Camr ibnu man? Camru bnu Dinaar. Wama daliilu calaa dalika min almanduumati alatii darastaha? Wabnu Cuyeynata ataa can Camri fada bnu Dinaarin rafiiqu lcumri. Weligiiba sheekha rafiiq ba la ahaan jiraba. Qaala xadahanaa Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyeyna, qaala wuxuu yihi Sufyaan bnu Cuyeyna: xadahanaa Camrun, Camru bnu Dinaar ilmaki ula jeedaa. Qaala wuxuu yihi Camru bnu Dinaar: akhbaranii Saciid bnu Jubayrin. Qaala wuxuu yihi Saciid bnu Jubayr: qultu libni Cabaasan, waxaan ku yidhi: ina Nawfan Albakaaliya, Nowf heer Bakaal loo nisbeeyey, waa imaamu ahli Dimishqa fi lcilm, wa kaana qaasan, qisaskana wuu ku fiicnaayo, waa qisayn jiray. Wa kaana xaajiba Caliyin radia allahu tacaala canhu, Sayidunaa Calina xaajib uu ahaayo, albaabkiisuu fadhin jiray, waardiyi uu ahaa Sayidunaa Caliy bn Abi Taalib. Ina Nawfan Albakaaliya yazcumu, wuxuu sheeganaa, anna Muusa, Muuse, laysa, Muusahaasi, bimuusa bani Israa'iila, heer Banu Israa'iil Muusahoodii inuusan ahayne, innamaa huwa, Muusahaasi, Muusa inuu yahay Muusahaasoo aakharu kale, Muusaha qisada Khadir ku dhex jira oo Khadir la kulmay inuusan ahaynuu sheekhaasi noo sheegay, Muusihii heer Banu Israa'iil loo soo diroo mashhuurka ahaa, laakiin uu yahay Muuse kale. Ee ka warran Cabdullahi bin Cabbaas uu Noof saasuu noo sheegay oo qisadiisa uu noogu sheegay. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas: kadaba caduwullah, cadowga Ilaahay beenuu sheegay. Khadir qofka la kulmay waa Muusa bani Israa'iil calayhi salaatu wasalaam. Marka hadalkan adag ee Cabdullahi bnu Cabbaas uu Nawfulbakaali uu ku yidhi waa cadow Ilaahay, cadowgaa Ilaahay beenuu sheegay, xaafidka wuxuu leeyahay: qowluhu kadaba caduwullah. Qaala Bnu Tin wuxuu yidhi: lam yurid Ibnu Cabbaas, ulama jeedo, ikhraaja Nawfin can wilaayat illaah, inuu wilaayada Ilaahay uu Noof ka saaro, hadalka saa ulama jeedo daahirkiisa Cabdullahi bnu Cabbaas. Walaakina quluuba alculamaa tanfir, way ka didee quluubta culummadu, idaa samicat gayra alxaq, oo qofka caalimkaa waxaan xaq ahayn markuu maqlaa qalbigiisu didaa. Fa yudliquuna, culimmadu waxay iska idlaaqaan, amhaala hada alkalaam liqasdi zajri, canaanasho iyagoo ula jeeda, wataxdiir minhu. Wa xaqiiqatuhu, kalaamkan xaqiiqadiisu, gayru muraadatin, loolama jeedo xaqiiqadiisa, saa loolama jeedo, canaan unbuu ula jeedaahe, dee waa cadow Ilaahay oo diintaba iyo wilaayada Ilaahay wax ka baxsan yahay, saas ulama jeedo. Qultu waxaan leeyahay, yidhi xaafidku, wayajuusu, waxaa bannaan, an yakuuna Ibnu Cabbaas itahama Nawfan, Noof inuu ku tuhmaystay, fii sixati islaamih, Oo islaamnimadiisuba masaxa mise masaxna inuu tumaysan waa suurtagal. Falihaada lam yaqul Cabdullahi bn Cabaas, ma dhihin fii xaqi Xuri bni Qays haadihi almaqaala maca tawaarudihima calayha. Maqaaladanna waa wada yidhaaheen. Xur bnu Qays isaguba sida Saxiixu Muslimka aanu ku soo qaadanaynay, isaguna wuxuu yidhi Muusahaasi ma aha Muusihii reer Banu Israa'iil. Wa ama takdiibuhu, beenintiisa, fa yustafaadu minhu, waxaa laga faa'iidaysanaya ana lilcaalim inuu xaq u leeyahay idaa kaana cindahu cilmun bishayin oo fa yasmacu hayrahu, shaygaas uu og yahay wax kale uu caalimku maqlo, yadkuru fiihi shaygaas shay-an inuu ka sheegayo bigayri cilmin, hayrkiis uu maqlo, yadkuru hayrku fiihi shaygaas shay-an inuu ku sheegayo bigayri cilmin, cilmi la'aan. Caalimku wuxuu xaq u leeyahay an yukadibahu, qofkaas inuu beeniyo oo xaqdarrada ku hadlay. Wa nadiiru, waxaa la mida qowluhu, nabiga hadalka uu yidhi sala allahu alayh wasalam: kadaba Abusanaabil, beenuu sheegay, ay akhbara bima huwa baatil fii nafsi alamri. Faqaala kadaba caduwullah, cadowga Ilaahay beenuu sheeguu yidhi Cabdullahi bn Cabaas. Xadahanaa Ubay bnu Kacbin. Deliilkii marka Muusahaasi in loola jeedo Muusihii reer Bani Israa'iil ayuu deliilkiisii sheegay Cabdullahi bnu Cabaas. Xadahanaa Ubay bnu Kacbin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaama, waxaa istaagay Muusa annabiyu ee nabiga ahay sala allahu calayhi wasalam, khadiiban xaaluu khudbo akhrinayo fii Bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil uu ka dhex istaagay. Fasu'ila, markaasaa Muuse waxaa la weydiiyey: ayu naasi aclam, dadka yaa ugu cilmi badan? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: ana, aniga aclamu, dadka ugu cilmi badan. Riwaayatu Muslim fii saxiixihi waxaan ku soo marnay: maa aclamu axadan, maa aclamu rajulan khayran minii wa aclama. Riwaayatu Muslim fii saxiixi saas ayaa taasaaba sii waadixsanayd. Maa aclamu rajulan, anigu nin ma ogi, khayran minii, iga khayr badanoo, wa aclama, iga oqoon badan oo iga cilmi badan, anugu kuma ogi yidhi adduunkan. Kelimadaasaa marka Ilaahay ku canaantay subxaanahu wa tacaala. Faqaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: ana aclamu. Facataba Allahu, Ilaahay waa canaantay calayhi Nebiyullaahi Muuse, id waqtiguu Ilaahay canaantoo lam yarudda alcilma, cilmigii, ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa uusan cilmiga dib ugu celin oo uusan dhihin Allahu aclam. Fa awxa Allaahu ilayhi, Ilaahay wuxuu u waxyooday Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, anna cabdan, addoon, addoonkaasoo min cibaadii, addoommadayda ka mid ah, addoonkaasoo bimajmaci albaxrayn, labada badood makaanu kulankooda ku sugan, huwa addoonkaasa aclamu minka, kaa cilmi badan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse: yaa rabbi, rabbigaygiiow, wa kayfa, sideebaa, bihi, ay wa kayfa alliqaa'u bihi, addoonkaasee ula kulmaaho, bal meesha uu joogo iyo habkan ula kulmaayo Ilaahu ii sheeg. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi Nebiyullaahi Muuse: ixmil xuutan, mallaay xambaar, fii miktalin, dembiil dhexdeedana mallaygaa ku xambaar. Fa idaa wakhtigii faqadtahu, mallaygaa markaad weyso, fa huwa addoonka kaa cilmiga badan hama, halkaas mallayga aad ku weysay halkaasuu joogaa, meesha mallaygu uu kaaga lumo halkaasuu joogaa addoonku. Fandalaqa, waa tegey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wandalaqa bifataahu, wiilkiisii u khaadumaynayana waa la tegayo, waa raacay, Yuushaca bni Nuunin ah. Waxamalaa, labadoodi waxay xambaarteen xuutan malaay fii miktalin, dembiilay ku dhex xambaarteen xuudka. Marka waxay u xambaaranayaan iyagu markaa waxay doonayeen inay sahay ka sii dhigtaan oo ay sii cunaan. Waa xuud mumallax ah oo inta la kariyey weliba cusbo la sii mariyey oo yacni loogu talagalay dhigtaan ay cunaan. Xataa kaanaa, markay labadoodii ahaadeen, cinda sakhrati, dhagixi sallaxa ahaa, dhagixii weynaayo tiisa markay ahaadeen, wadacaa, waxay dejiyeen ru'uusahumaa, madaxyaalkoodii, wanaamaa, way seexdeen labadoodii. Fansalla alxuutu, malaygii yaaba siibtaba. Ilaaha subxaanahu wa tacaala nooleeyey malaygii saadka loogu tala hilibka iska ahaa, meeshii uu ka siibtay, min almiktali, dembiishii uu ka siibtay. Fatakhada sabiilahu, jidkiisii wuxuu ka samaystay malaygii, filbaxri, badda dhexdeeda xaal jidka uu ku sugan yahay, saraban ay maslakan, makaanu marid, meeluu maruu baddii ka samaysto, baddiiuba dhex qaadayba. Wa kaana, sha'nigaasina wuxuu ahaaday, limuusa wa fataahu, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo wiilkiisii dhallinyarada ay u khidmaynayey, arrinkaasi wuxuu ahaaday cajaban, wax yaab leh. Waa la yaabeen malaygii maaragta sahayda loo soo qaatay oo mumallaxa ahaa oo la soo kariyey oo soconayo, badda ku dhex soconaya, wax lala yaabay ku noqotay. Fandalaqaa, way tageen labadoodii, baqiyata leylatihima, habeenkeedii saacadihii ka soo haroo baaqiga ahaa way tageen, wa yowmahumaa, maalintoodiina way tageen. Falamaa asbaxa, markuu waa beriistay, qaala Muusaa, falamaa asbaxa, markuu waa beriistay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, qaala Muusa, Nebiyullaahi Muuse, lifataahu, wiilkiisii u khaaduminayay, wuxuu ku yidhi: aatinaa khadaa'anaa, qadadeenna noo keen. Laqad xaqiiqee laqiinaa, waxaan kala kulannay, min safarinaa, safarkeenna, haadaa oo kan ah, nasaban, dhibaan kala kulannay, bal waxaan cunno nasii.
Oo wuxuu ula jeedaa malaygii noo siiyo, malaygii noo keen. Walam yajid Muusa, nabiyullaahi Muusena ma helin masan taabasho, taabashadaasoo min annasabi xagga dhibka xaggiisa ka ahaatay ma uusan helin, xataa jaawaza almakaana, ilaa booskii uu ka gudbay Nebiyullaahi Muuse, aladii makaankaasoo umira Nebiyullaahi Muuse bihi, makaankaa la amray. Meeshii la amray markii yacni la yidhi halkaasaad ka heli Khadir, meeshii markuu ka gudbay unbuu daal iyo dhibaato iyo rafaad markaa dareemay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala lahu fataahu, wiilkiisii la socday wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Muuse: ara'ayta, Nebiyullaahi Muuse, bal ka warran, id wakhti aweyna aan u dumannay ila sakhrati, dhagaxii ballaarnaayoo sallaxa ahaa, halkaa markaan joognay, fa innii anigu nasiitulxuuta, malaayigii halkaasaan ku halmaamay. Qaala Muusa, Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daalika makaankaasi maa iladii kii wey kunnaa aan ahay nabqi inaan raadinaynay, meesha aan raadinayno addoonka Ilaahay noogu tilmaamay waaba halkaas. Fartaddaa, labadoodii way laabteen, calaa aahaarihimaa, raadadkoodii ku laabteen, qasasan yaqusaani, iyagoo raadkoodii raacaya, qasasan raacid. Falama intahayaa, labadoodii markay gaareen, ilaa sakhrati, dhagaxii sallaxa ahaa, idan wakhtigaa rajulu ninaaba musajan la daboolay, bithawbin maro lagu daboolay. Aw qaala, ama wuxuu yidhi markaas raawigu wuxuu yidhi, waa yacni raawigu waxaa noo warinaya markaas waa nabiga sala allahu alayh wasalam, raawigii maaha, nabiga wey sala allahu alayh wasalam. Aw qaala, ama wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: tasajaa bithawbihi, maradiisii wuu isku daboolay ninkaasi. Fasallama Muusa, Nabiyullaahi Muusa salaamay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii marada isku daboolayay Nabi Muuse salaamay. Fa qaala Alkhadiru, Khadir markaa wuxuu yidhi, waaba Khadir ninka meesha ku daboolnaaye, wa anne sideebaa biardika dhulkaaga, fii ardika dhulkaaga dhexdiisa, assalaamu salaamu see u ahaatuu yidhi. Yacni wuxuu la yaabi daartu waxay ahayd daarulkufri, meeluu salaamtan islaamka ku yiqiinana ma aha, mana maqli jirin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu lafdigaas ma maqli jirin. Dhulku dhul gaalo ay u badan tahuu ahaa. Salaamtiiuu la yaabay Khadir markaa. Marka isagaa isdhahayo naftiisu wuxuu yidhi: wa anne biardika asalaam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse: ana anigu Muusa, Nebiyullaahi Muusaan ahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Khadir: Muusa bani Israa'iil miyaa tahay? Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: nacam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse: hal atabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimanii, inaad i barto ma kugu raacaa, mima ayoladii ka xaggiisa aad wax iga barto, cullimta adigana lagu baray, rushdan hanuun aad iga barto? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Khadir: innaka adigu Nebiyullaahi Muusow lan tastadiica, ma awoodid, maciya aniga micigayga, sabran, wax sabaroo dulqaada uma lihid. Culumta Ilaahay i siiyey iyo cilmiga adigu hadda aad ku socoto waxa weeye uma sabri kartid waxaan samaynayo. Yaa Muusa, Nebiyullaahi Muusow, innii anugu calaa cilmin, cilmiyaan ku suganahay, cilmigaasoo min cilmillaahi, Ilaahay cilmigiisa ka mid a, cilmigaasoo callamaniihi, Ilaahay uu baray, cilmigaasoo laa taclamuhu anta, adigu aadan ogeyn, wa anta adiguna calaa cilmin aad ku sugan tahay, cilmigaasoo callamakahu, Ilaahay cilmigaas uu ku baray, cilmigaasoo laa aclamuhu, aniguna aanan ogeyn. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: satajidunii, waad i heli doontaa in shaa Allah, saabiran, xaalaan ahay mid sabraaya, walaa acsii, mana caasinaayo, laka adiga xaaluu kuu sugnaaday, amran, talo iyo arrin adigu aad soo jeedisana ma caasin doono. Marka ishkaalka culammada muxadisiinta meeshan ay ka hadlaan waxaa weeye, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam qof isaga casrigiisa, maadaama nebi mursala uu ahaa, see looga cilmi badiyey Nebiyullaahi Muuse? Ilaa waxaa ijmaac culimmadu ay yihiin rasuulka xilligaa la soo dirayo ama casrigaa la soo diraayo waxaa shardi ah aclam ahla zamaanihi inuu noqdo, oo zamanka markaas caalamkiisa, wakhtigiisa, casrigiisa dadka nool bishardi waxaa rasuulka inuu ugu oqoon badiyo, oo bulshadaas iyo ummaddaasba aan laga helin qof isaga ka sarraysa oo ka cilmi badan. Waa ijmaac ulculamaa. See marka Khadir uga cilmi badiyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ijmaacaasi hadduu jiro? Marka hadal dheeruu meesha uga jawaabay xaafidku raximahu llahu tacaala, uu leeyahay qowluhu, wuxuu ka soo bilaabay qowluhu huwa aclamu minkadaas, waa kaa oqoon badan yahay hata la yidhi, oo culimmaduna ay ku ijmaaceen rasuulka la soo dirayo waa inuuna ahaado aclam ahla zamaani, zamankiisa waa inuu uga oqoon badno, qof ka cilmi badanba in la waayaa shardi ah. Qowluhu huwa aclamu minka daahirun fii ana alkhadira, hadalkaas wuxuu Daahir ku yahay Khadir inuu nebi yahay, bal nebiyun mursalun, id low lam yakun kadalika lalazima, waxaa laazimi lahaa tafdiilu alcaali cala alaclaa, kii sarreeyey in la fadilo kii ka sii sarreeyey laga fadilo, wahuwa baatil min alqowl. Walihaada awrada Zamakhshariyu su'aalan uu meeshan soo arooriy, wahuwa dallat xaajatu Muusa, waxay tusisuu yidhi Zamakhshari, ila tacliim min gayrihi, oo Muuse inuu geyrkiis wax ka barto waxayna tusisay annahu Muusahaas wax baranaya Muuse bnu Miisha inuu yahay, kamaa qiila, sida la yidhi, Muusihii nebigii weynaa inuusan ahayn. Maxaa Muusaha nebigii weynaa suurtagal ma yidhi qof kale inuu ka oqoon badiyo. Idin nebiyu, nabiga yajib, waxaa waajib uu yidhi, an yakuuna aclama ahli zamaani, Wa ajaaba canhu, wuxuuna Zamakhshari hadalkiisa ishkaalka uga jawaabay biannahu laa naqsa binabiyi, nabiga nusqaan kuma aha, fii akhdi alcilmi min nebiyin milihi, nabi asagoo kale inuu wax ka barto. Qultu waxaan leeyihi xaafidku, wa fi ljawaabi nadar, jawaabka Zamakhshari nadara ku sugano, liannahu yastalzim, wuxuu laasimsanaa nafya maa awjaba, wixii markii hore uu sugo haddana diiday Zamakhshari. Walxaqu xaquse wuxuu yahay ana almuraada bihada alidlaaq waa taqyiidu alaclamiyati biamrin makhsuus, oo marka la leeyahay Khadira ka cilmi badan Nabiyullaahi Muuse cala alidlaaq ma ahane, bacdu almasaa'il wa bacdu almasaa'ilna way bannaan tahay markaas in nabigaas looga cilmi bato. Waa liqowlihi bacda dalika inii calaa cilmin min cilmi illaah callamaniihi laa taclamuhu anta wa anta calaa cilmin callamakahu allah laa aclamuhu. Marka waa khusuus, yacni bacdu almasaa'il waay, bilidlaaq maaha inuu ka cilmi badan yahay. Walmuraadu, muraadka laga muraadayo bikowni nebiyi aclama ahli zamaanihi inuu ahaado, ay miman ursila ilayhi, waa dadkii asaga loo soo diray nabigaas iyo rasuulkaas inuu ka cilmi bataa la rabaa. Walam yakun Muusa, nebi Muusena ma ahayn mursalan ila Alkhadir, taana waa lagu daaweyn karaa, asaga Khadir looma soo dirin oo ummadda loo soo diray ka mid ma ahayn. Waidan wakhtigaas falaa naqsa bihi idaa kaana Alkhadiru aclama minhu, Khadir hadduu ka oqoon badnaado markaa naqsi nabiyullahi Muuse dhinaca uga imaan maayo. In qulnaa haddaan idhaaho inahu isagu waa nebiyun mursalun, haddaan idhaho Khadir waa nebi mursala oo aclamu minhu, ama waaba ka oqoon badan yaho nebi Muuse ka oqoon badan yahay haddaan idhaha fii amrin makhsuus, bacdu almasaa'il uga oqoon badnaan karaa. In qulnaa haddaan idhaha inahu nebiyun, Khadir waa nebi, ow amase weliyun, ama Khadir waa weli aan idhaha. Wayanxalu bihada taqriir, taqriirka aan soo sheegna waxaa ku furfurmaya ishkaalaatun kahiira, arrimo badan oo ishkaalaad oo dadku isweydiin lahaayeen ayaa hadalkan aan soo sheegna ku furfurmaya. Wa min awdaxi maa yustadallu bihi calaa nubuwati Alkhadir, Khadir inuu nebi yahay waxyaalaha ugu cadcadoo loo deliishanayo waxaa ka mid a qowluhu wamaa facaltuhu can amrii, waxa aan sameeyo dhan arrinkayga kama aanan samayna, waa waxyi Ilahay xaggiisa iga yimid. Wayenbagii waxaa habboon ictiqaadu kownihi nebiyan, inuu nebi yahay horta in la caqiideeyo, lianlaa yatadaraca bidalika ahlulbaatil fii dacwaahum, dacwadooda si aysan ugu gaarin oo deliil uga dhigan ana alweliya afdalu min annebi, inuu ka fadli badan yahay weligu nabiga, si aysan xadiiskan ugu deliishan, xaasha wakalla. Fandalaqaa, labadoodii way tageen haddana, waa nabiyullahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Khadr, yamshiyaani xaalay soconayaan calaa saaxili albaxri, badda xeebteeda ay ku soconayaan. Laysa lahumaa, labadooda xaal uusan u sugnaanin safiinatun wax dooni ah iyagoon wadan. Famarad bihimaa, labadoodii waxaa soo martay safiinatun dooni. Fakallamuuhum, way la hadleen dadkii doonta saarnaa, an yaxmiluuhumaa, labadooda inay xambaaraan ay kala hadleen. Fa curifa Alkhadiru, Khadira meeshii laga garto laga oqoonsaday, ilaa meeshuu isagu ku noolaan jiray uu deganaan jiray Khadir. Faxamaluuhumaa, labadoodii ay xambaareen bikayri nawlin, ujra la'aan, wax mushaaray wax ujraa kama aysan qaadanin. Fa jaa'a, waxaa yimid cusfuurun, shimbiraa yimid. Fa waqaca, shimbirkii wuxuu ku dhacay calaa xarfi safiinati, doonidii qarkeedii ayuu ku soo degey, qarkii dooniduu ku soo degey shimbir. Fa naqara, waa kawiyey, naqratan kawin aw naqratayn, ama laba goor uu kawiyey, filbaxri, badda dhexdeedii uu gafuurka ku dhufdhuftay. Fa qaala Alkhadiru, Khadir wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, ma naqasa cilmii wa cilmuka, aniga cilmigayga adiga cilmigaagu kama nusqaamin, min cilmillaahi, ilaahay cilmigiisa xaggiisa kama nusqaamin, ilaa ka naqrati haada, kan kawintiisa oo kale maahane, kaasoo alcusfuuri ee shimbirka ah, filbaxri, baddaas uu kawiyey. Shimbirkaas baddaas baaxadda weyn uu gafuurka kow ku siiyey, waxmuu ka nusqaamiyey? Waxba kama nusqaamin. Cilmiga adiga Ilaahay kugu manaystay, cilmiga aniga Ilaahay ugu manaystay iyo khalaa'iqda cilmigoodo dhan haddii laysku darana, cilmiga Ilahay haddii loo nisbeeyo waa kalcadami, kalcadama cilmigeenu noqonah yidhi. Sida bahalkan meesha badda muxuu ka qaaday? Waxa badda uu ka qaaday sow kalcadam ma aha un, waxbaba kama qaadina la dhihi karaa. Wax uu ka qaaday haba yaraate ma jiraan. Annagana cilmigana haddii loo nisbeeyo macluumaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cilmiga Ilaahay loo nisbeeyo, kalcadamaan noqonayna. Marka waa tanbiihan calaa jalaalati illaahi subxaanahu wa tacaala wa heybatihi wa cilmih, wuxuu ku baraarujinaya jalaalada Ilaahay iyo heybada Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Facamada Alkhadiru, Khadir wuxuu u qasday ilaa lawxin, alwaaxuu u qastay, alwaaxaasu min alwaaxi safiinati, doonida alwaaxdeed ka mid a. Fanasacahu, alwaaxaasuu soo siibey, doonidii dadku saarnaayeenoo hal alwaax uu ka soo siibey. Faqaala Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, weliba alwaaxa uu siibay waa alwaaxii dhinaca biyaha xigay, haddii la siibaba khatar ay tahay. Faqaala Muusa, nabiyullahi Muuse wuxuu yidhi: waa qowmun hum iyagu qowmun qowm way, qowmkaasu xamaluunaa na soo xambaaray bikayri nawlin, ujra la'aanay nagu soo xambaareen, wax mushaara nagama qaadan. Camadta, adiguna waxaad u qasaday ilaa safiinatihim, doonidoodiiyo, fakhraqtaha, waa dilaacisay, lituqriqa ahlaha, doonida ahalka saaran si aad u maashoodidood u halaagto. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Khadir, ballankii uu xasuusiye, wuxuu yidhi: alam aqul, sow kuma dhihin, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodid, macyi, aniga micigayga, sabran, wax sabaroo dulqaada ma lihid, sow kuma dhihin?
Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa iladii kii nasiitu aan halmaamay. Halmaan weeye arrintaas, halmaana iga dhacday. Fa kaana aluulaa, tan hore waxay ahayd min Muusa, Nabiyullahi Muuse xaggiisa waxay ka ahayd nisyaanan, halmaan, waa halmaamay ballankii hore. Fandalaqaa, labadoodii haddana way tageen. Fa idan wakhtigaa ghulaamun, wiil yar ayaaba yalcabu cayaaraya maca alghilmaan, wiilasha yaryar micigoodu la cayaarayay. Fa akhada alkhadiru, Khadir wuxuu qabtay bira'si ra'si alghulaam, wiilkii madaxiisii soo qabtay, min aclaahu cala ra'si, madaxa meeshii ugu sarraysuu qabtuu ku dhegey. Fakhtalaca ra'sahu, madaxiisuu soo fujiyey, biyadihi, gacantiisii uu ku soo kala fujiyeyba. Marka taas waxa weeye waa nooc yacni ka mid a karaamo Ilaahay ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Madaxaan maaragtaa gacan lagu fujinayo Ilaahay taysiirkiisa wey, karaamo Khadir Ilahay ku karaameeye mooye, in seef iyo lagu gooyo iyo waxbay ahayde. Markii awoodda bini aadamka loo bandhigo, gacantuu saa ugu fujiyey, madaxii baa u soo fuqayba. Faqaala Muusa, Nabiyullahi Muuse markaas wuxuu yidhi: aqatalta nafsa, naf miyaad dishay, naftaasoo zakiyatan ee nadiif ah oo daahir ah, bigayri nafsin, naf la'aan miyaad u disho, naf kale iyadoon dilin miyaad dishay? Qaala markaasuu Khadir wuxuu yidhi: alam aqul laka, adiga soo kuma dhihin, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodid, maciya, aniga micigayga, sabran, dulqaad ma awoodid, soo kuma dhihin? Qaala Ibnu Cuyayna arraawi lilxadiis, oo ruwaadda xadiiska ku jira, Sufyaan bnu Cuyayna asaabiq fi lisnaad, isnaadka noogu soo hormaray, wuxuu yidhi: wa haadaa, arrinkan jumladan dambe ayaa awkadu adayg badanoo min aluulaa, jumladii hore jumladana ka canaan badan uu yidhi. Oo maxaa yeelay wuxuu ka fiiriyey isagu biziyaadati laka, tii hore laka laguma ziyaadin, tan laakiin lakuu ku ziyaadiyo. Alam aqul laka ayuu yidhi, lakadaasu ku daray. Tii hore waxay ahayd alam aqul innaka lan tastadiica maciya sabran uun. Marka dhinacaasuu ka fiiriyey Ibnu Cuyayna, wuxuu leeyahay tanaa canaanta xaggeeda u sii adayg badan, aad u canaantay markan. Fandalaqaa, labadoodii way tageen, xataa idaa atayaa, markay labadoodii haddana yimaadeen, ahla qaryatin, qaryo ahalkeed markay u yimaadeen, istadcamaa, waxay ka quudin dalbeen ahlaha, qaryada ahalkeedii. Fa abow, way diideen dadkii ahlu qaryaha ahaa, an yudayifuuhuma, inay marti geliyaan. Fawajadaa, labadoodii waxay heleen, fiiha, qaryada dhexdeeda, jidaaran, derbigay ka heleen, derbigaasoo yuriidu doonaya an yanqada, inuu dhaco doonayo. Fa aqaamahu, derbigii waxaa istaajiyey oo toosiyey Khadiraa toosiyey. Qaala alkhadiru biyadihi, Khadiraa gacantiisa ku ishaaray derbigii, fa aqaamahu, derbigii toosiyey. Faqaala lahu Muusa, Nabiyullahi Muuse markaas wuxuu ku yidhi Khadir: low shi'ta, haddaad dooni lahayd, latakhadta, waad samaysan lahayd, calayhi, calaa iqaamati aljidaar, derbiga toosintiisa, ajran, wax ajiraad ku samaysan lahayd oo maxaad ajir nooga qaadi weysay oo ujro iyo mushaar aad nooga qaadi weysay? Qaala markaasuu Khadir wuxuu yidhi: haadaa kani firaaqu beynii wa beynika, aniga dhexdeeda, aniga dhexdaada firaaqeedi way, tanaan ku kala tegaynaa huu yidhi, oo ballankii waad ka baxday haddana. Qaala nebiyu, rasuulkeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yarxamu allahu Muusa, Nebiyullaahi Muuse allaha u naxariisto. Lawadidnaa, waxaan jeclaan lahayn, low sabara, hadduu iska sabri lahaa oo iska aamusi lahaa, xataa yuqasa calaynaa min amrihimaa, si arrinkooda iyo sha'nigooda annaga kor dusheennana loo kaga qiseeyo, cajaa'ib badan iyo cilmi badan si aan uga kororsanno, inuu iska aamuso saasaan jeclaan lahay inuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka xaafidka wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, qaala wuxuu yidhi, waa hadalkii Qurdubi wata, waqaala alqurdubiyu ka sheekeynaya, qaalada Qurdubiga iskale. Qaala alqurdubi wuxuu yidhi: wa fii qisati Muusa waalkhadir min alfawaa'id, qisada Nebi Muuse iyo Khadir faa'iidooyinka fara badanoo ku jira waxaa ka mid a ana allaha yafcalu fii mulkihi maa yuriid, mulkigiisa Ilaahay wuxuu doono inuu ku samaynayo, wayaxkumu fii khalqihi bima yashaa mima yanfac aw yaduru, wax makhluuqa anfacayo iyo wax dhibaayo intaba. Falaa madkhala lilcaqli, caqliga meeluu ka galo male, fii afcaalihi, walaa mucaarada liaxkaamihi, bal yajibu cala alkhalqi, khalqiga waxaa waajib ku ah alridaa waatasliim, Ilaahay qadihiisa iyo xukunkiisa inay ku raali noqdaan, Ilahay u nabadgeliyaan sha'nigiisa. Fa ina idraaka alcuquul, cuquusha inay haleesho, liasraari rububiya qaasir, waa ka gaabatay. Falaa yatawajahu calaa xukmihi, Ilaahay xukunkiisa kuma soo jihaysmi karo, lima oo muxuu saa Ilaahay u yeelay lama dhihi karo, walaa keyfa, kamaa laa yatawajahu calayhi fii wujuudihi, jiritaankiisa si uusan ugu soo jihaysan karin, ayna waxaysu, ayna iyo xayso oo makaan tusinaya, Ilahay makaanuu leeyahana si aan loo dhihi karin subxaanahu wa tacaala. Meeshaas marka waxaysuda waxaa qabtay sheekha tacliiqa kitaabka saare meeshan ku qabto, wuxuu yidhi ayna waxaysu asawaab iyo hoos ka yidhi sida toosan uu yidhi cinda ahli sunna wasfu llaahi tacaala, in Ilaahay lagu sunneeyo, lagu sifayn karo biannahu fii jihati alculuw. Oo xaafidku marka wuxuu rabaa inuu ictiraad ku sameeyo xaafidku, maadaama Ilaahay uu ka nasahay makaan oo uu yidhi yani ilahay yani taxqiiqa uu sameeyey wadaadkan meeshan uu ka sameeyey, hada laysa bitaxqiiq bal tadliil wa taxriif limacaani sunnati nabawiya sala allahu calayhi wasalam. Sidan oo kale hadalkan ah ma noqon karo taxqiiq, ma noqon karo tacliiqa hadalka xaafidkana lama noqon karo. Laysa hada taxqiiqan bal tadliil, waa lumin ummaddii la luminayo oo Wa taxriifun waa gedin limacaani sunnati nabawiya, sunnadii nebiyada macaanideedii la taxriifinayo, ummaddiina la luminayo wey. Taxqiiq taasoo kale ma aha, leannu isagu wuxuu leeyahay Ilaahay, ahlu sunnuhu waxay qabaan biannahu fii jihati alculuw, yacni ayna warada lafdu ljiha fii kitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayh wasalam? Lafduljiha xaggee uga soo aroortay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam? Xaggee uga soo aroortay? Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah taxqiiq lama dhihi karo, laakiin waxaa weeye waa tadliil wa taxriif limacaani sunnati nabawiya, waa lumin ummaddii lagu luminaayo iyo macaanidii sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam ee nuurka badnayd ee macnaheedii si kale loo bedelayay, alfaad wa ziyaadatu alfaadin lam tarid biha sunnatu nabawiya walaa kitaabun samaawiyun, iyo alfaad in shareecadii lagu siyaadiyo sunnada nebiguna aysan ku imaanin, kitaabka Ilaahayna aan ku imaanin, in sharcigii lagu soo daro weeye. Maha waxaasoo kale yani tacliiq noqon maayaan. Marka midda kale, juskan oo hadda daartan ay samaysay, juskan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ninkan la yidhaaho Caadil Murshid. Ninkaasaa taxqiiqiyey oo hadallada maaragta tacqiibka ku samaynaya xaafidka ee Shucayb Arnaa'uud maaha. Shucayb Arnaa'uud wuxuu iska leeyahay ajzaada kale uu mas-uuliyaddeeda qaadi doonaa, waana ugu tegi doonaa wixii bal xaafidka oo tacliiqaho ay ku sameeyaan ama ay leeyihin waa taxqiijinaynaa ama xaafidkan ku naqdinaynaa ay leeyihiin. Laakiin mas-uuliyadda juskan waxaa iskale Caadil Murshid, ninkaasaa iskale oo hadalkan yiri oo hadalka xaafidka doonaya inuu ku naqdiyo, laakiin isaga hadalkiisu manquud yahay. Maxaa yeele xaafidka raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay, bal ninka hadalkiisa aan dhammaystirno, wa annahu wuxuu yidhi fii jihati alculuw wa annahu fowqa alcarshi kama dalat calaa dalika nusuusu alkitaabi wasunna, wayajuusu cinda ahli sunnati, waxaa bannaanuu yidhi assu'aalu canhu, ilahay in la weydiiyo biayna, lafdiga ayna waa lagu weydiin karaa, kama fii saxiixi Muslim ana nabiya sala allahu alيh wasalam qaala liljaariya: ayna Allah? Qaalat: fi samaa. Alxadiis, xadiiskaas hala akhriyuu leeyahay. Marka xadiiska waa xadiis saxiixa, saxiix Muslimna hadda waa sax, waa ku soo marnay, laakiin macnuhu asagu u adeegsanayo xadiisku ma aha. Macnuhu asagu u adeegsanayo waxaa weye waa ihbaatu aljihati walmakaan lilahi subxaanahu wa tacaala. Xadiiskuna waxa weeye ma tusinayo ihbaatu aljiha, lafduljihana ma tusinaayo, lafdulmakaanna ma tusinaayo. Xaafidkuna raximah llahu tacaala markuu leeyahay kamaa laa yatawajahu calayhi fii wujuudihi ayna waxaysu markuu leeyahay, wuxuu radinayo waa alfaadda aan ku soo aroorin kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam, oo lafdiga makaanka iyo jihada iyo ee eyna inay xadiiska ku soo aroortay Saxiixu Muslim waa la ogyahay, macaanideedana horaan usoo sharaxnay. Marka xaafidku siduu u wato macnihii xaafidkana waa bedeley, macnihii xadiiskana wuu bedelay, oo wuxuu noqtay shaacirku siduu yidhi oo kale: saarat mushariqatan wa sirtu muqariba, shataana maa beyna mushariqin wa muqaribinay kala noqdeen isagii xaafidku. Ayb, marka wuxuu yidhi wa ana alcaqla laa yuxasinu walaa yuqabixa, qisada Khadir laga qaadan, wa ana dalika raajicun ila asharci, fama xasanahu bihanaa'i calayhi fahuwa xasan, wama qabaxahu bidami fahuwa qabiix, wa ana Allaha tacaala fima yaqdiihi xukman, fima yaqdiihi xikaman wa asraaran fi masaalix khafiya ictabarahaa, kulu dalika bimashii'atihi wa iraadatihi min gayri wujuubin calayh walaa xukmi caqlin yatawajahu ilayh, bal bixasabi ma sabaqa fii cilmihi wanaafidi xukmihi fima adlaca alkhalqa calayhi min tilka alasraar curifa, wailaa falcaqlu cindahu waaqif. Falyaxdar ilmaru, qofku ha ka digtoonaado, min alictiraad, faina ma'aala dalika, ictiraadkaas ciribtiisa dambe waxay noqonee ila alkhayba, qofku inuu ku hoogo nasiib darro iyo khaatimo xumo ayuu ictiraadku ku dambeyn. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu man sa'ala wahuwa qaa'imun caaliman jaalisan. Hadaa midkani baabu man shaksi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo sa'ala wax su'aalay, walxaal wax su'aalay huwa shaksigu qaa'imun uu taagan yahay, caaliman su'aal weydiiyey, caalimkaasoo jaalisan isagu fadhiya caalimku. Oo waxa weeye sheekha halkan wuxuu ka hadli doonaa inay bannaan tahay qofku caalimkiioo fadhiya inuu su'aal weydiiyo, qofkiina waa taagan yahay saa'ilkii, mas-uulkii su'aasha la weydiinayo caalimkiina waa fadhiyaa, kii saa'ilkaayo masalada doonayana wuu taagan yahay. Taasi way bannaan tahay oo ma noqonayso, ma soo gelayso xadiiskii ahaa man axabba an yamhula lahu rijaalu qiyaaman falyatabawa' maqcadahu min annaar, ma soo gelayso. Oo qofkii jeclaysta inay dadku u istaagaan jeclaysta, meeshuu naarta ka degi lahaa ha sii diyaarsado, xadiiskaas ma soo gelayo. Dee kibir iyo haddaan loola jeedin iyo cujbi aan loola jeedin, sida xaajada iyo baahidu sidaa ay keentay inay bannaan tahay axaadiistii tusin lahayd ayuu sheekhu noo sheegi doonaa raximah ullah.
Qaala Imaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Cuthmaan bn Abi Shayba ula jeeda, aladii takarara kahiira wmiraaran fi saxiixi Muslim. Qaala wuxuu yihi Cuthmaan bn Abi Shayba: akhbaranaa Jariir. Isnaadka haaniga hadduu dhaco, Jariir ibnu man? Jariir ibn Cabdilxamiid. Can Mansuur, waa Mansuur ibni Muctamir ula jeedaa, Mansuur ibni Muctamir. Can Abi Waa'il, waa Shaqiiqii, Shaqiiq Abi Waa'il, taabicigii jaliilka in badan soo qaadanay. Can Abi Muusa Alashcari qaala wuxu yhi Abu Muusa Alashcari: jaءa rajulu nina ila nabiy u yimid sala allahu alayh wasalam, faqaala markaasuu wuxuu yihi ninkii: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, malqitaalu, dagaal muxuu yahay, fii sabiili illaah, jidka Ilaahay lagu dagaalamo noo sheeg muxuu yahay. Fa ina axadanaa, midkeen, yuqaatilu, wuu dagaalamaa, qadaban liajli qadab, caro darteed iyo xanaaquu ula dagaalamaa, wa yuqaatilu, qaarkeenna waa dagaalamaa, xamiyatan liajli xamiya, qiiro darteedu u dagaalamaa. Farafaca ilayhi, ninkii saa'ilka ahay, ra'sahu, madaxiisiiyuu kor ugu soo qaaday rasuulku sala allahu alيh wasalam, ilaa saa'ilkaa taagnaaye. Qaala Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: wamaa rafaca rasuulku sala allahu alيh wasalam ilayhi, saa'ilkaas, ra'sahu, madaxiisa kor uguma soo qaadin, ilaa laakiin annahu saa'ilkaa kaana wuxuu ahaa qaa'iman, mid taagan oo saa'ilkaa taagnaa. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: man qaatala litakuuna kelimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illahi caza wajal. Saasuu markaa rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam: qofkii dagaalamay litakuuna kelimatu llahi hiya alculyaa, kelimada Ilaahay inay ahaato midda sarraynta badan, qofkii sidaas niyaddiisu tahay, fa huwa qofkaasaa fii sabiili illaah, jidka Ilaahay qofkaasaa ku sugan. Laakiin hadday noqoto laa litakuuna kelimatu alxisbiyati caaliya, kelimada xisbigu inuu sarreeyo, wa kelimatu alqabaliyati hiya alculyaa, wa kelimatu alcasabiyati hiya alculyaa, qofkii sida aqraashaasi maqaasidda xuxun u dagaalamo, fa huwa fi nnaar, qofkaasi waa ahlu naar hadduusan Ilaahay cafin subxaanahu wa tacaala. Walidaalika dagaalka kale ah oo Ilaahay uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala waa midda uu nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam: man qaatala litakuuna kelimatu llaahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illah. Axaadiistii Muslimka waa ku soo qaadanay man qaatala taxta raayatin rumiya, calan indhala oo meeluu u socda aan la garanayn ilaa naar mooye, hoostiisa qofkii ka dagaalama, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maata miitatan jaahiliya, habkii dadkii jaahiliyada iyo diin la'aantu ay u dhiman jireen ayuu u dhimanaha, uu yidhi qofkaas rasuulku sala allahu alayh wasalam. Walidaalika waa in qofku mar walbaba iska fiiriyo raayaadka Soomaaliya maanta ka babanaya, calamada ka babanaya, dagaalka loo tumayo iyo durbaanada Soomaaliya laga kala tumayo ee midabyada kala duwan iyo aqraasha iyo mafaasidda waddanka diintiisii iyo ummaddiisiiba lagu halaagayo. Waa in dhallinyaradu ay ka digtoonaadaan oo calamadaas lagu kedinayo, magacay doonaan ha yeeshaane, waa inaan laga qayb qaadan raayaadka dagaalada dhiigga Soomaaliya ka socda. Wax dhibka abuuray oo ummaddii qax iyo dagaalo iyo diin la'aan ku riday waxaa weeye waa raayaad cumiya oo meelay u socdaan aan la garanaynin. Walidaalika waxaa la doonaya mar walbaba dadka dhallinyaradu inay ku baraarugsanaadaan ninkii saxaabigaa hadalkiisii. Dowladdii Umawiyiinta ayaa nin saxaabiga waxay yidhaaheen: waxaan rabnaa jabhadda aan la dagaalamayno inaad maaragtaa ka hor tagto ood la dagaalanto oo safkeenna aad ka dagaalanto. Markaasuu gabaygii tiriyo, wuxuu yidhi: walastu muqaatilan rajulan yusallii calaa suldaani aakhara min Qurayshi, lahu suldaanuhu wa calaya wisrii, macaada Allaahi min jahlin wa dayshi. Gabaygaasuu tiri. Wuxuu yidhi: walastu muqaatilan rajulan yusallii, anugu qof dukanaya horta la dagaalami maayo, hub ku ridi maayo yidhi, calaa suldaani aakhara min Qurayshi, nin kaloo heer Quraysh ka mida madaxtinimo ha helo, kursi ha helo, qof muslima u dili maayo yidhi. Meel waxa Soomaaliya ka socda maanta waa sidaas. Adigu kursi hel xataa ma ah, waa hebel kursi ha helo waxa ummadda loo laynayo oo loo baabi'inayo. Dadkii dhallinyarada ahna waxaa laga dhigay dad xaabo ah oo wax qiimo ah qiyamkoodii iyo diintoodii inta la dilay xaabo uun dabka lagu shito oo aqraasha iyo danaha lagu gaaro. Dadka hogaamiyaasha intay hoteelada u fadhiistaan ay danahooda ku gaaraanay dhallinyaradii noqdeen. Dhallinyaradiina ma fekerayaanoo sidii saxaabada u fekerayaan uma fekerayaan, oo maskaxdaas nadiifka ahi way dhimatay. Wuxuu yidhi: lahu suldaanuhu wa calaya wisri, haddii xataa madaxtinimo ninkani uu gaaro, madaxtinimada isagaa gaaruyo, wa calaya wisri, anigana dembi un baan ka heli yidhi dagaalka. Macaada Allaahi min jahlin wa dayshi, jahli iyo fudayd Ilaahan ka magan galo yidhi, jaahilnimo iyo fudayd Ilaahan ka magan galay. Marka waxaa la doonaya mar walbaba raayaadka iyo calamada la babinaayo in qof walba uu su'aal ka keeno: war calankan xaggee u socdaa, xaggee la ii wadaa, waa inuu yidhaaho. Laakiin in xaabo lagaa dhigto ma ah oo ninka intuu hoteelkii kuu jiifto ama dibadda uu kaa soo maamulo oo uu kugu soo hago, yacni telefoon uu kugu soo hago, oo meeshaa diin la'aan iyo adduunya la'aanba aad noqoto ma ah. Man qaatala litakuuna kelimatu llaahi alculyaa fa huwa fii sabiili illaahi caza wajal. Bes intaasun baa saxiix ah. Baabu su'aali walfutya cinda ramyi aljimaar. Haadaa midkani baabu su'aali, su'aashii ayuu u baab yahay, iyo walfutya, jawaabtana waa u baab, cinda ramyi aljimaari, buuraha tuurashadooda agtooda su'aal iyo futyaba ay bannaan yihiin ayuu u baab yahay.
Imam Albukhaari raximah llahu tacala abwaabtii cilmigu weli ku dhex jiraahe, baabkan wuxuu uga hadli doonaa qofka asagoo cibaado ku dhex jira in su'aal la weydiin karo, isaguna ay bannaan tahay inuu iftoodo asagoo cibaado ku dhex jira. Maalan qofkii cilmiyuu daalacana, kitaabuu daalacana, ama qur'aan uu akhrisanaa, ama acmaashii xajkuba ku jira. Asagu tusaale sheekh wuxuu soo qaatay acmaashii xajka, laakiin wuxuu ula jeedaa jamiica anwaaci daacadu ula jeedaa. Qofka asagoo daaco ku mashquulsan su'aal waa la weydiin karaa diini ah, isaguna waa jawaabi karaa. Arrinkaas daliilkeediina sheekhu waa noo sheegi doonaa raximah allahu tacaala. Qaala imam albukhaari raximah llahu tacala xadaثana Abu Nucaym wa Fadl bnu Dukayn qaala wuxuu yidhi Abu Nucaym xadaثana Cabdilcaziiz bn Abi Salama wa ibn Almaajishuun Almadani can Zuhriy ibn Shihaab Zuhri taabicigii ula jeeda, can Ciise bni Talxa, Ciise bni Talxa, Ciise bni Dalxa, Dalxat bni Cubaydillahi Alqurashi ula jeedaa, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ula jeedaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr Alcaas: ra'aytu nabiyaan arkay sala allahu aleyh wasalam cinda aljamrati, jamrada agteedaan ku arkay, jamradii dhagax tuurka agtiisii ayaan ku arkay, jamradii la tuuranayey agteedaan nabiga ku arkay sala allahu aleyh wasalam. Walxaal huwa rasuulkana sala allahu aleyh wasalam yus'alu, su'aal la weydiinayo, cinda aljamri uu taagan yahay, cibaaduu ku dhex jiraa, ramyiga dhagax tuurkii ku jiraa, su'aalna waa la weydiinayey nabiga sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, naxartu qabla an armiya, neefkii hadyigaa waxaan gowracay qabla an armiya, intaanan tuuranin jamratulcaqaba ka hor ayaan gowricii sameeyey, ka waran? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: irmi, hadda dhagaxa tuuro, walaa xaraja calayka, dushaadana wax dembiya ma ahanin. Qaala aakharu, mid kalena wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi, xalaqtu, tintii waan xiirtay qabla an anxara, intaanan gowracan ka hor. Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka calayhi: inxar, gowrac hadda, walaa xaraja calayka, dushaadana wax dembiya ma ahanin. Famaa su'ila, rasuulka lama weydiin sala allahu alay wasalam can shayin, shay xaggiisa, shaygaasoo qudimo la hormariyey, walaa ukhira, la gadaal mariyey, ilaa qaala wuxuu dhahayey: ifcal walaa xaraja. Acmaasha maalintaa la samaynayo oo ramyigii iyo xalqigii iyo dawaaful ifaadihii iyo hadyigii gowriciisii iyo afartaas camalba wixii la weydiiyo camal walba wuxuu dhahay rasuulku sala allahu aleyh wasalama: ifcal walaa xaraj. Maxalu shaahidka Bukhaari raximah llahu tacala baabkuna uu ka waafaqsan yahay tarjamada waxaa weeye rasuulka sala allahu aleyh wasalam ra'aytu nabiya cinda aljamra wa huwa yus'al, isagoo cibaadadaa ku dhex jira rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Maxaa yeele su'aasha nafteeda diinta la faafiyo ayaaba cibaado ah, iyada nafteedaadaba cibaado ah. Laakiin shuraaxda qaarkood waxay ku ictiraadeen Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala, Imam Albukhaari wuxuu tarjamo ka dhigtay cinda ramyi ljimaar, matnigana kuma sugna rasuulku markaa sala allahu aleyh wasalam inuu ramyi samaynayey, laakiin waxaa ku sugan ra'aytu nabiy cinda aljamra, inuu taagnaa bis cinda aljamra, laakiin isagoo markaas dhagaxtuur ku mashquulsan rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxba lama weydin. Marka see isku mudaabaqayn? Xaafidka marka raximah llahu tacala uu ka jawaab wuxuu lehy: waqad ictarada bacduhum cala tarjama, waxay ku ictiraadeen biannahu laysa fi lkhabr ana almas'alata waqacat fi xaali ramyi, inaysan masaladu dhicin, bal fiihi annahu kaana waaqifan cindaha faqad, inuu jamratulcaqaba agteeda iska taagnaa nabigu sala allahu alay wasalam. Ujiiba biana almusanifa kahiira ma yatamasaku bilcumuum, inta badan macnaha caamkaahu qabsadaahu deliishadaa sheekha, fa wuquucu su'aal cinda aljamra acama, waxay ka macno ballaaran tahay min an yakuuna fii xaali ishtiqaalihi biramyi ow bacda alfaraaqi minhu. Waa isla mid hadduu meesha taagan yahay, ha noqoto asagoo ramyigii ku dhex jira, ha noqoto ramyigii markuu soo tuurtay kabacdi, macnahaas caamkaahu sheekhu ka deliishan raximahu allahu tacaala. Baabu qowli llaahi caza wajala: wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Haadaa midkani baabu qowli llaahi, ilaahay qowlkiisa u baab yahay, caza wajala ilaahay uu yidhi: wamaa uutiitum, laydinma siinin, min alcilmi, xagga cilmiga, ilaa qaliilan, wax yar maahane xagga cilmiga waxba laydinkama siinin, ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Tarjamadan weli abwaabtii cilmigu sheekhu ku dhex jira raximahu llahu tacaala. Baabkan tarjamada habka iyo usluubka uu sheekhu u soo arooriyey wuxuu rabaa inuu ku baraarujiyo waa tanbiih calaa anna fi lcilmi shay-an lam yaطalic calayhi malakun muqarab walaa nebiyun mursal walaa weliyun mukaram. Wuxuu ku baraarujinayaa in macluumaadka ilaahay, cilmiga ilaahay ay ku dhex jiraan ashyaa malag muqaraba ilaahay uusan ogeysiinin, rasuul mursalana ilaahay uusan ogeysiinin, weli mukaramana uusan ilaahay ogeysiin, oo wax ilaahay uu la khaas yahay inay macluumaadka jiraan, waxyaala ilahay macluumaad uu la khaas yahay inay jiraan ayuu boodsiinoo bini aadamkaba aan la ogeysiin inay jiraan. Taasuu rabaa sheekhu inuu noo sheego. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Qays bnu Xafsin Albasriy, infarada biriwaayatihi Albukhaariy, Bukhaari bis ayaa la gooni noqday sheekha, cid kaloo wax ka warisay ma jiraan Qays bnu Xafsin Albasri. Qaala wuxuu yidhi Qays: xadaثanaa Cabdulwaaxid, oo Cabdulwaaxidkii saxiix Muslimkan kusoo mari jirnay, Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Albasri. Qaala wuxuu yihi Cabdulwaxid ibnu Ziyaad Albasri: xadaثana Alacmash Sulaymaan ibnu Mihraankii wey, Sulaymaan Alacmash, can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaah. Saddexdu markay isku xigsadaan waan soo marnay istilaaxooda iyo abtirsigiisu dadka ay noo noqonayaan, oo Ibraahimku muxuu noo noqonaa?
Ya Ibraahim bnu Yaziid Annakhaci. Wama daliilu calaa dalika min almanduumati alati darastaha fi sanadi alkuufiyi? Ibraahimu fannakhaci iclamhu ya xaliimu. Mar isnaad ilaa kuufiyan soo moogta. Xadathana Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan yuya waa kuufi, waa heer Kuufa. Marka Ibraahim bnu Yaziid Annakhaci, Calqamana muxuu noo noqonaa? Ilaa waxaan idhi Bukhaariga waxaa ku jira Calqama, Calqamatu bnu Waqaas iyo Calqamatu bnu Leyth, labadaba way ku jiraan. Marka seena noqonaa Calqamatu bnu Qays waa midkan Annakhaci, isaguna Calqamatu bnu Qays Annakhaci. Wama daliil calaa dalika min almanduumati alati darastaha? Can ibni Mascuudin ibnu Qaysin Calqama can Cumar Alleythi nilta almakruma, can Cumar Alleythi nilta almakruma. Can Cumar Alleythi muxuu ula jeedaa? Yacni mar hadduu ka qaado Calqamo, Sayidunaa Cumar hadduu wax ka qaado, waxaa loola jeedaa Calqamatu bnu Waqaas Alleythi haddii can Cumara la yidhaaho. Laakiin mar haddii can Calqamata can Cabdillahi la yidhaho, Cabdullahi bn Mascuud uu ka qaado, waa Calqamatu bnu Qays Annakhaci. Waa sida manduumada aan ku soo baranay, waana soo qaaday Calqamihii korena waxaan ku soo marnay kitaabka bilowgiisii, isagoo Cumar ka qaaday xadiiskii ugu horreeyey uu noogu jiray oo xadiis inama alacmaalu binniyaat isnaadkeeduu noogu jiray. Xadathana Alxumaydi Cabdullahi bnu Zubayr qala xadathana Sufyaan qala xadathana Yaxya bnu Saciid Alansaari qaala akhbarani Moxamed bn Ibrahim Itaymi annahu samica Calqamata bna Waqaas Alleythi yaquulu samictu Cumara. Oo kaas markaas hadduu Cumar ka qaaday, Calqamata bnu Waqaas Alleythi noo noqon markaas. Can Calqamata can Cabdillahi bn Cabdillahi bn Mascuud qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: baynaa waqti aan anagu amshi aan soconayo maca nabiy, nabiga magaciisa aan la soconayo sala allahu aleyh wasalam, fii khirabi almadiina, magaalada Madiina dhulkeeda khariban, dhulkaa khariban dhexdooda aan kula soconayo. Kharaabka waxaa loola jeedaa did ulcumraan, yacni dhulka camiran maahanoo guryuhu ka dhisan yihiine, meelaha cidladaha loola jeedaa oo kharaabkaa guryuhu aysan ka dhisnayn, saas wey ulajeedadu. Fii khirabi almadiina walxaal huwa rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam yatawakab uu cuskanayey calaa casiibin ul, ushaasoo macahu rasuulka magaciisa aatay sala allahu aleyh wasalam. Famara wuxuu soo maray rasuulku sala allahu alيh wasalam binafarin jamaaco, jamaacadaasoo min alyahuudi, Yahuudda ka mida. Faqaala bacduhum qaarkood libacdin qaar kale wuxuu ku yidhi: saluuhu, rasuulka weydiiya sala allahu alيh wasalam, can iruux, can xaqiiqati ruux, horta ruuxda xaqiiqadeeda bal hala weydiiyo rasuulka sala allahu alay wasalam. Yahuuddiyaa dhahayo qaarkooda qaar kale ku dhahayo, xaqiiqada ruuxda hala weydiiyo rasuulka sala allahu alيh wasalam. Wa qaala bacduhum qaarkoodna waxay yidhahdeen: laa tas'aluuhu, nabiga ha weydiinina sala allahu aleyh wasalam, laa yaji yuusan la imanin fiihi fi ruux, ruuxa sha'nigiisa rasuulku sala allahu alay wasalam bishayin shay yuusan uga imano, yani shay yuusan uga jawaabin sha'niga ruuxa, shaygaasoo takrahuunahu haddaad yahuud tihiin aad kahanaysaan. Bal hadduu wax aad dhibsanaysaanoo diintiinna duraya iyo hadduu bal ku jawaabo rasuulku ka warrama, aan ka aamusna yidhaaheen qaarna. Faqaala bacduhum qaarkoodna waxay yidhahen: lanas'alanahu, su'aalnay oo su'aalnay rasuulka sala allahu alay wasalam. Faqaama rajulu, ninaa istaagay, ninkaasoo minhum Yahuudda ka mid a. Faqaala ninka wuxu yidhi: ya Abalqaasim, ma ruuxu, ruux muxuu yahay? Fasakata, waa aamusay rasuulka sala allahu alay wasalam. Faqultu markaasaan waxaan yidhi: inahu sha'niya yuuxaa ilayhi, rasuulka waa loo waxyoonaa sala allahu aleyh wasalam. Faqumtu markaasaan istaagay. Falama injalaa waxyigii cala rasuulka sala allahu aleyh wasalam xaggiisa markuu ka faydmay, qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu aleyh wasalam aayaddan uu akhriyo: wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutuu min alcilmi ilaa qaliila. Wayas'aluunaka waxay ku su'aalayaan can iruuxi, ruuxday wax kaa weydiinayaan. Qul waxaa tiraa nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam: alruuxu ruuxu min amri Rabbii, Rabbigay arrinkiisa uu la gaar yahay ayuu ruuxu ka mid yahay. Wamaa uutuu, dadkana lama siinin, min alcilmi xagga cilmiga ilaa qaliilan, wax yar maahana wax kale cilmiga lagama siinin. Qaala Alacmash wuxuu yidhi: hiya aayaddu kadaa sidaasay ahaatay fii qiraa'atina, waa qiraa'at alacmash, waa qira mashhuurana ma aha, sabciyana ma aha, casharadana kuma jirto, waa iska shawaada, qiro shaadaawo. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu man taraka bacda alikhtiyaari makhaafata an yaqsura fahmu bacdi annaasi canhu fayaqacuu fii ashadda minhu. Haadaa midkani baabu man shaksi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo taraka ka tegey bacda alikhtiyaar, bacda almukhtaar, shaygii mukhtaarka ahaayoo la dooranayo fiicnaay qayb ka mida isaga tegey. Oo sababtu uga tegayo shayga mukhtaarka maxay tahay? Makhaafata liajli makhaafata, ka cabsi darteeda uga tegi, an yaksura fahmu bacdi innaas, dadka qaarkood fahamkooda inuu gaabto oo canhu shaygaas fahamkooda uu ka gaabto, oo fayaqacuu dadka qaarkood ay ku dhacaan fii ashadda minhu, shaygii wax ka daran ay ku dhex dhacaan, oo inay diintiiba ka baxaanba ama xaqii ay inkiraan laga baqayo awgeed. Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa qofka caalimka ah mararka qaar shaygii isagoo xaqa daruuro jirta awgeed Iyo xikmad jirta awgeed ayuu xaqii uu yani wuxuu dooni inuu ka tago oo uusanba sheeginba. Ayadu marka muxuu ka baqi qofka caalimku? Wax ka daran inay meeshii ka dhacaan oo munkar ah, yacni munkar inuu meeshii ka laasimo. Xaq sheegaad islahayd, xaqii si xun inta loo tarjumo oo si xun loo fahmo, in munkaraadba dadkii ay fahmaan ama munkaraad ay ku dhacaan. Oo caalimku mararka qaar sidaas inuu xaq u leeyahay daruuro jirta awgeed inuu sameeyo, nabigeennana sameeyey sala allahu calayh wasalam. Qaala imam albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Cubaydullahi bnu Muusa Alcabsi Alkuufiy, takarara kaiira miraaran fi saxiixi Muslim. Can Israa'iil, isaguna waa la mid, waa rijaashi in badan kusoo laalaabatay saxiix Muslim, waa awlaaddii Abi Isxaaq Asabiici uu ka mid ahaa, waa Israa'iil ibnu Yunus ibnu Abi Isxaaq Asabiici, waana awowgiisu hadda wax ka qaaday, saasuuba saxiix Muslimkana ku ahaa jiray, awowgiisuu ka qaadi jiray. Can Abi Isxaaq Asabiici, sheekhii weyne Abi Isxaaq Asabiici. Can Alaswad, waa Aswad ibnu Yaziid, Aswad ibnu Yaziid ibni Qays, waa khaalu Ibraahim Nakhacigii haddaan soo mari jirnay uu abti u ahaa. Muslimkana waxaan ku soo mari jirnaba waa isku xigsa jireen Ibraahim iyo Aswad, waa iska qaadi jireen cilmiga, saasaa Muslim ku soo barannay. Can ilaswadi qaala wuxuu yidhi Aswad ibnu Yaziid ibnu Qays: qaala lii Ibnu Zubayr, Cabdullah ibnu Zubayra wuxuu ugu yidhi, haddee Aswad ibnu Yaziid ibnu Qays taabici ba ha lahu idraakun walaysat lahu ru'ya, dadka la yihaaho idraaguu leeyaho, casrigii nabiga waa soo gaaray, casrigii nabiga sala allahu alayh wasalam wuu noolaayo, wuu soo gaaray, laakiin ru'yo ma leh, oo saasuu saxaabinimadii uu uga baxsan yahoo nabiga ma uusan arkin sala allahu alayh wasalam. Xaja 80 xaja, 80 gooruu xajiyey, 80 goor ayuu xajiyey Aswad ibnu Yaziid ibnu Qays khaalu Ibraahim. Wakada ibnuhu, wiilkiisuna waa sidaas oo kale oo aabbuhu cibaadada ku raacayo 80 gooruu isaguna xajiyey. Marka markuu talbiyada qaadayo waxaa la yidhi lii wiilkiisu wuxuu dhihi jiray: labeyka ana alxaaju ibnu alxaaji 80 caaman uu dhihi jiray. Ilaahu labeyka, waxaan ahay xaajigii xaajigii kale uu dhalayoo 80 sanan aan labeyka ku dhehaynay, ilaahu uu dhahay jiray, saasuu wiilkiisu dhihi jiray. Wa kaana yacbud allaha tacaala xataa saara jildan wa cadman, ilaahay uu caabuday ilaa lafo iyo maqaar kaliyuhu ay ka soo hareen Aswad ibnu Yaziid ibnu Qays, waana min rijaali aljamaca uu ka mid yahay Aswad ibnu Yaziid ibnu Qays, min rijaali aljamaaca. Qaala wuxuu yidhi Aswad ibnu Yaziid: qaala lii Ibnu Zubayr, Cabdullah ibnu Zubayr wuxuu ugu yidhi: kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd, tusiru ilayka, inay kugu qarsato, kaiiran, cilmi badanay kugu qarsan jirtay. Famaa maxaybaa xadathadka Caaisha ay kaaga sheegtay fi lkacbati, fii sha'ni lkacba, kacbada wax sira ma kaaga sheegtay? Qultu, markaasaan waxaan idhi yidhi: qaalat lii, Caaisha waxay igu tiri, qaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alيh wasalam: yaa Caaishatu, Caaishow, lowlaa qowmuki, qoomkaaga, xadiidun cahduhum, wakhtigoodii xilligooda uu ku dhow yahay ma ahaateene. Qaala bnu Zubayr, Cabdullah bnu Zubayra wuxuu yidhi, sheekha anaa xasuusiyo, bikufrin dhahan idhi yidhi, bikufrin waa sheekhiisii uu xasuusinaa, yacni waa Aswad ibnu Yaziid ibnu Qays la xasuusino. Sheekhu wuxuu ku sinay lowlaa qowmuki xadiidun cahduhum. Cabdullah ibnu Zubayra u sheego, wuxuu yidhi bikufrina ku dar, bikufrinay ku dhowaayeen. Nabiguna saas sala allahu alayh wasalam, xadiiskuna sida waaba ahaaye, bikufrin ku daruu yidhi, lowlaa qowmuki, qoomkaaga, xadiidun cahdum, wakhtigooda uu ku dhow yaa, bikufrin, gaalnimo wakhtigooda uu ku dhowaa ma ahaateene, lanaqaltu lkacbata, kacbada waa burburin lahaa, kacbada waa dumin lahaa, waa burburin lahaaba. Fajacaltu lahaa, kacbada waxaan u yeeli lahaa baabayni, laba albaab. Meesha hadda hal albaab ay leedahay, laba albaabaan kacbada u samayn lahaa yuu rasuulku sala allahu alay wasalam. Waxaa qawaaciddii Nebi Ibraahim iyo habkii Nebi Ibraahim kacbada uu dhisay way ka leexsanta yiri rasuulku sala allahu alayh wasalam. Baabanaan u samayn lahaa, baabkaasoo yadkhulunaasu, dadku ay ka galaan, wa baabanna waa u samayn lahaa, baabkaasoo yakhrujuuna, dadku ay ka baxaan. Fafacalahu, naqdigii iyo dumintii kacbada iyo habkii nabigu tamaniyey sala allahu alayh wasalam waxaa sameeyey Ibnu Zubayraa sameeyey xilligii khilaafadiisii, markuu xarameynka ka talinayey oo labada xaram isagu madaxweynaha uu ka ahaa Cabdullahi ibnu Zubayr. Sidii nabigu uu tamaniyey sala allahu alayh wasalam ayaan ka dhigaa yiri. Kacbadii intuu dumiyey uu habkii nabigu sheegay uu u dhisay kacbadii Cabdullahi ibnu Zubayr. Maxaa yeele isagu wuxuu ku cileeyey, wuxuu yidhi xilligii nabiga sala allahu alay wasalam rasuulku wuxuu ka baqayay kacbadii hadduu dumiyo dad juhala ahoo gaalnimo hadda ka yimid inay si xun intay u fahmaan oo yidhaha nabigii dhammaay miyaa kacbada duminaya, awo diintii la sheeganayo, diintii la sheeganayo, kacbadiiba haddii dumis lagu bilaabay. Marka waxyaalahaasuu nabigu ka baqayay sala allahu alay wasalam. Lakin dadki hadda wuxu yidhi islaamku waa faafay, diintii waa faafay, soo ulfahamkaas qof hadda aniga iga qaadayo ma jiro, kacbadina waa duminaa, waxaana ku soo dhisaa yidhi qaabkii uu tamaniyey rasuulku sala allahu alay wasalam, habkiiuna u dhisay markuu asagoo khilaafada maamulaya xarameynka, habkii u soo dhisay. Kabacdi markii xajaajkii dowladdii Umawiyiinta xajaajku markaas uu difaaca u hayey, markii la dilay Cabdullahi ibnu Zubayr oo kacbada agteeda lagu dilay, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqaf isagoo ka jawaabaya dhismihii Cabdullahi ibnu Zubayr, asna waa dumiyey mar kale, kacbadii uu dumiyey. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan u dhisaa sidii nabigu u arkay sala allahu aleyh wasalam. Nabigu soo ma arkin iyadoo sidii Quraysh ay ka dhigeen, sidii hore u celiyey asna Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi.
Xajaaj ibnu Yuusuf Thaqafi markuu sidii u celiyey, markii Abu Mansuur haddana xilka uu qabtay oo ninkii yani wakti mucaasirka la ahaa Imaamu Maalik mucaasirka la ahaa, madaxweynihii xilligaas markuu qabtay oo wuxuu yidhi maadaama Xajaaj Kacbadii uu ka dumiyey habkii Cabdullahi ibnu Zubayr uu u dhisay, nabiguna tamaniyey sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi ka waran Imaamu Maaligow haddii habkii Cabdullahi ibnu Zubayr anna aan u celiyo oo Kacbadii aan dumiyo, ka waran? Markaasuu Imaam Maalik la taliyo, wuxuu yidhi Kacbadan waxaan kugula talin lahaayuu yidhi laa tajcalhaa curdatan lilumaraa waalxukaam, curdatan wa lucbatan lilumaraa waalxukaam. Anigu waxaan ku dhihi lahaa yidhi Kacbadan yaan laga dhigin guri umarada iyo madaxdu ay ku cayaaraan, oo nin walba inta xilka markuu qabsado uu yidhah waddanka anaa u talinaya, Kacbada hebel wakhtigiisi yaan ka dhigay, saasaan u bedeli, saasaan u bedeli, ha laga daayo yidhi, sidii Xajaaj ha lagu daayo yidhi, saasaan ku talin lahaa. Haddaad adigu dumiso, nin kale haddana imaanayo wuxuu leeyahay habkii kalean ana u bedela, habkii kale mid kale imaanaya wuxuu leeyahay habkii kale aan u bedeli. Cayaaray marka heybadii Kacbada ayaa dadka quluubtooda ku yaraanaysa yidhi, Kacbada heybadii ilaa sanad walba markay xujaydu u yimaadaan iyadoo dhismo cusub iyo nidaam cusub iyo hab cusub iyo albaabo cusub loo sameeyey, heybadii Kacbadaa dadka ku yaraanaysa. Anigu waxaan kugula talin lahaa yuu yidhi jooji. Ilaa yowmina haada taladii Imaamu Maalik raximah llahu tacaala sidii loo qaato dhismihii Xajaajiya ilaa hadda baaqi ku ta habkii Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi waa laga haray, laga. Fafacalahu Ibnu Zubayr. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu man khasa bilcilmi qowma duuna qowmin karaahiyata an laa yafqahmuu, karaahiyata an laa yafhamuu. Haadaa midkani baabu man shaksigii u baabya, shaksigaasoo khasa bilcilmi cilmiga ku gaar yeelay, qowman qoom ku gaar yeelay, duuna qowmin, duunadaas waa bimacnaa siwa, qoomkaasoo duuna qowmin qoom kale ka soo haray, oo hal qolo bis cilmigii u sheegay. Oo muxuu kuwa kale ugu diiday cilmigii? Karaahiyata an laa yafhamuu, kuwa kale inaysan fahmin kahashadeeda darteedna dadkii kale cilmigii qolo kale ku khaas yeelay. Imaam Albukhaari raximah llahu tacala wuxuu sheegay weli abwaabtii cilmigu ku dhex jiraahay qofka caalimka inay u bannaan tahay inuu qoom cilmigii si gaara ugu sheego, qolo xoogaa fahamkooda uu gaaban yahay ama laga yaabo si khaldan inay u tarjumaan hadalkana intay ka soo kobcayaan oo cilmiga maaragta ay si fiican uga fahmayaan inuu ka qariyo masaladii inay bannaan tahay, oo dadka kaleoo masaladii fahmaya uu u sheego, sida khaldan dadka u fahmayana uu ka joojiyo. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: walidaalika xilligii Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi waxaa sidaasoo kale sameeyey Xasanulbasri. Xasanulbasri Anas ibnu Maalik khaadimu rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam uu wuxuu arkay usii socda Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi oo dhahaya waxaan rabaa xadiiskii Curaniyiinta, nimankii nabigu dilay, nabigu sala allahu aleyh wasalam intay geeliisa dhaceen qowsaarkiina dilay, oo Saxiix Muslimka aan kusoo maraynay, qowsaarkiina dilay, habkii nabigu uu u dilay nimankii sala allahu aleyh wasalam, xadiiskaasaan rabaa yidhi Xajaaj inaan u sheego. Anasaa dhahaya. Xasanulbasri wuxuu yidhi anugu waxaan kaaga digi Xajaaj xadiiskaas ha u sheegin yidhi, hadduu safaax yahay oo dhiigyi cabya, haddii xadiiskan uu helo bis wey, nabigu saas ma sameeyey sala allahu alيh wasalam, waa kasii darah yidhi, waa kasii darah, ka qari xadiiskan yidhi. Marka ulajeeddada waa xikmada caalimka, waa sidaas. Qofka xikmada caalimka usluubkaas waa inuu nidaamka iyo dacwadiisa iyo diinfaafinta u maro. Hadduu is yidhaaho masaladan si khaldana qofkan u fahmayo dhibaato ka daran ayuu ku dhici ama xaaraamu ku banaysanaya xadiiska inta si khaldan u fahmo. Xadiisku asagu waa toosan yahin, laakiin waa dadka fahamkoodii si khaldan inuu u fahmo xaaraam uu ku banayso hadduu ka baqayo waa inuu ka joojiyo qofka, waxba uusan u sheegin. Cabdullah bn Cabaasa hadda ka hor ninaa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: hal lilqaatili min tawba? Qofka gacan ku dhiglaha oo qof muslima dilay towba ma leeyahy? Markaasuu wuxuu yidhi: nacam, towba waa leeyahy. Mid kale haddana u yimid, markaasuu yidhi: hal lilqaatili min tawba? Markaasuu yidhi: laa, towba ma lahan uu yidhi. Cabdullah bn Cabaas marka talaamiiddii cilmiga ka dhegeysanay wuxuu yidhi: sheekhu, sidaad yeesh maxay tahay hal mas'ala laba jawaaboo kala duwan aad ka bixisay? Markaasuu yidhi: ninkan aan dhahayey qaatilku towba ma lahan aan dhahayey, haddaan dhihi lahaa qaatilku towbuu leehaa, albaabka hadduu ka soo baxu rabaa inuu dad dilo oo soo laayo, oo towba uu leeyahay sababteeduu rabaaba ummad inuu u laayo, waa nin dhiig usii socday uu ahaa yidhi, waan aqaanaa ninkan. Marka ulajeedada waxaa weeye cilmiga haddii qofku is leeyahay si xuno inta u fasirto uu xaaraan ku dhici ama waxyaalo mafaasida uu ku banaysana, caalimku waa inuu ka qariyo. Marka caalimku waa inuu qariyo. Baabu man khasa bilcilmi qowma duuna qowmin karaahiyata an laa yafhamuu. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Cubaydullahi, waa Cubaydullahi ibnu Muusa aan soo maraynay, can Macruufin. Macruufkan ya muxuu yidhi? Waqaala Caliyun, waqaala Caliyu, animaba ii taallo meesha. Xadahanaa bisow baabu waxaa igu xigta xadahanaa ya qaala Caliyun xadath naas ma yacrifuun. Ay muxuu idinkugu xijiyey kabacdi? Isnaadka ma idin dhiga idinka? Xadahanaa ma idinkugu xijiyey? Bas.
Waa nusakh, ikhtilaafu nusakh bis gadaalan ka inuu keenana waa suurtagal midkan aan aragno. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala xadahanaa Cubaydullahi ibnu Muusa ula jeedaa, can Macruuf, Macruuf ibnu Kharabuud ula jeedaa, Macruuf ibnu Kharabuud Bukhaari iyo waxa wax ka wariyey Ibnu Maaja, Bukhaari, Ibnu Maaja, Saxiix Muslimkana waaba ku soo qaadan jir Bukhaariga. Ma sheekhan Macruuf la yidhaha laysa lahu fi lbukhaariyi ila hada alxadiis, halkan xadiisoo aharkaa bisuu kitaabka dhanba uu ku leeyahay. Muslimkana saas oo kale u ahaa. Muslimna wuxuu ku lahaan jiray hal xadiis oo aan ku soo marray kitaabkii Muslim, Kitaab Alxaj. Kitaab Alxaj hal xadiis uu ku lahaa Macruufkan. Can Abi Dufayl, Abi Dufayl aakhiru man maata min asaxaabati biliطlaaq, saasaan ku soo qaadan jirnay musdalaxii. Waa qofkii ugu dambeeyey o asxaabta nabigeena sala allahu alيh wasalam dhintuu ah Abi Dufayl. Can Abi Dufayl cala Caliyin, waa sayidina Cali bn Abi Taalib, qaala wuxuu yihi Cali: xadithu nnaas. Markaas kabacdi soo maa aniga isnaadku ii hormariyey, adinka matnigu idiin soo hormariyey. Xadithu nnaasa, dadka u sheega, bimaa shay shaygaasoo yacrifuuna ay yaqaanaan. Atuxibuuna, ma waxaad jeceshihiin, an yukadaba allaahu warasuuluhu, ilaahay rasuulkiisa in la beeniyo, sidaas miyaad jeceshihiin, inuu yidhi sayidina Cali bn Abi Taalib. Yacni waa sidii hadda aanu sheegayno, qofba caqligiisa iyo garaadkiisa intuu la egyahay ayaa wax loogu sheegaa. Qofba caqligiisa iyo fahamkiisa, garaadkiisa intuu la egyahay ayaa wax loogu sheegaa. Qofku haddaad is leedahay masaladii si khaldana u tarjumana, waa inaadan u sheegin. Wax kale ma idinku sii dar markaa mise intaasu ku sinaadinkana bis waa iswaafaqaynaa markaas. Wuxuu yidhi hadalkii aan sheegayna waaba kana hadda shaarixu ka dhigay Ibnu Xajar. Wuxuu yidhi: wa miman kariha taxdiitha bibacdin duuna bacdin, dadka masaa'ilka qaarkood yidhi lama sheegi karo, qaarna waa la sheegi karaa. Dadka nidaamka isticmaal waxaa ka mid ah Axmed, Imaam Axmed ibn Xambal ula jeedaa, fi alaxaadiid alatii daahiruha alkhuruuj cala asuldaan. Oo markaa yani khuruuj cala suldaanku xilligaa aad u badnaayo wa axaadiistii suldaanka in lagu baxo daahirkeedu ahayd, axaadiistaasuu yidhi lama sheegi karo xilligan Imaam Axmed. Wa Maaligna fi axaadiisi sifaat, axaadiista sifaatka Ilahi subxaana wa tacala ka sheekeynayso laga yaabo cawaamtu si khaldan inay u tarjumtaan, uu yidhi xilligan lama sheegi karo. Wa Abu Yuusuf algharaa'ib, isaguna Abu Yuusufkii Xanafiga ahayu. Wa min qablihim, iyagana waxaa ka horreeyey Abu Hurayra kama taqadama canhu xadiiskii shalay fi ljiraabeyn. Wa ana almuraada maa yaqacu min alfitan wa naxwi can Xudayfa can Alxasan anahu ankara taxdiida Xasan Albasrigii wey, wuxuu inkiray taxdiida Anasin lilxajaaj biqisati alcuraniyiin, xadiiskii qisat alcuraniyiin isaguna waa ku inkiray, liannahu ittakhadaha wasiilatan ilaa ma kaana yactamiduhu min almubaalagati fi safki addimaa yata'awaluhu bita'awiilihi alwaahi, wadaabitu dalika an yakuuna daahiru alxadiis yuqawi albidcata. Masalada daabitkeedu waxa weye xadiisku inuu xoojinayo bidco, wa daahiruhuna fi lasli hayru muraad, xadiiska daahirkiisuna qofku siduu u tarjumanayaba aan loola jeedin. Falimsaaku canhu cinda man yukhshaa calayhi alakhdu bidaahirihi madluub. Qofkii marka haddaad is leedahay xadiiska daahirkiisu si khaldan uu u tarjumanayo, waa inaadan u sheeginba. Wallahu aclam. Qala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Isxaaq bnu Ibrahim Almarwazi, Isxaaq bnu Ibrahim Almarwazi, Isxaaq bnu Rahawey waa sheekhii culamada dhan ay wax ka wariyeen. Qala wuxu uhi Isxaaq bnu Ibrahim: xadathana Mucaad ibnu Hishaam. Mucaad ibnu Hishaam qaala xadathanii abi hadduu yidhah, maxaa loola jeedaa? Mucaad ibnu Hishaam dastawaa'igii wey, albasriga ahaa, Dastawaa'i Albasri. Qaala xadathanii abi, waa isagii Hishaamkii wey, Hishaam Adastawaa'i. Xadathanii abi ilaa can Qataadana tusinaysa inuu Dastawaa'iya wadastawaa'i shaykhuhu in ubhima Qataadatu Ayuuba ow Yaxyantama, watii aan soo maraynay. Sheekhiisa marba hadduu Qataada noqdo ama Yaxya uu noqdo, kulli waxa wey waa Hishaam Dastawaa'i aa loola jeedaa. Qaala wuxuu yihi Qataada: xadathana Anas bnu Malikin ana nabiya sala allahu alيh wasalam, rasuulka alle sala allahu alay wasalam, walxaal Mucaadun Mucaadna radiifuhu rasuulka uu la saaran yahay cala raxli, daabaddii uu la saaran yahay. Qaala wuxuu yidhi, raxliga waa iska rarkii, rarkii un baa loola jeedaa, waa un daabaddii wuxuu la saaran yahay, daabadda rarkeedii. Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alيh wasalam: yaa Mucaadu ibna Jabalin. Qaala markaasu wuxuu yidhi Mucaad: labayka yaa rasuula allahi wasacdayk. Qaala rasuulku sala allah alay wasalam wuxu yidhi: yaa Mucaad. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: labayka yaa rasuula allahi wasacdayka halaatan, saddex goor uu ku celceliyey. Qaala markaasuu rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa min axadin, axad ma jiro, axadkaasoo yashhadu ka markhaati kacay an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah sidqan, shahaadatanna markhaati kacay, shahaadadaasoo sidqan ee run ah, shahaadadaasoo saadiratan ka soo fushay min qalbihi, qalbigiisa ka soo fushay, ilaa haddiiba shahaadadaas iyo towxiidkaa runta ah uu qiro, xaramahu allahu cala annaar, naartuu ilahay ka xarimaa qofkaas.
Qaala markaasuu Mucaad wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, afalaa ukhbiru bihi, xadiiskaas annaasa dadkasoo ugama warramo oo ugama sheego, fayastabshiruuna, si ay u bishaaraystaan? Qaala wuxuu rasuulka ale sala allahu alay wasalam: idan wakhtiga haddaad dadka xadiiska u sheegto, yattakilu, xadiiskanay tala saaranayaan oo dadkii ahlu tawxiid oo dhan. Xadiisku wuxuu sheegi qofkii laa ilaha illa Maxamad rasuulullah yidhaah naarba Ilaaha ka xarim. Dadaa waxay u malaynayaan xataa hadduu macaasi iska sameeyo, macaasi wax walba haddaad samayso ahlujanna iska too, naarba ku taaban mayso. Dadaa isaga fasiranaya sidaas. Rasuulku marka sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: xadiiskaa ka qari dadka, ka qari. Waana asalkii Bukhaari uu deliishanayo, baabu man khasa bilcilmi qowman duuna qowmin karaahiyata an laa yafhamuu. Idan yatakilu wa akhbara bihaa, maqaaladaas waxaa sheegay hadalkaa nabiga sala allahu alيh wasalam Mucaadunaa sheegay cinda mowtihi, dhimashadiisa agtiisuu Mucaad sheegay. Muxuu sheegay? Ta'ahuman liajli ta'ahumin, dembi ka cabsi darteed. Haddaad qariso ama dembi ku dhacdaa isdhahayo, markuu dhimanayey agteedu markaas xadiiska uu sheegay Mucaad ibnu Jabal. Qaala imam Bukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Musadad ibnu Musarhad, loola jeeda Musadad ibnu Musarhad. Qaala wuxuu yidhi Musadad: xadaثana Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan. Qaala wuxuu yidhi min rijaali aljamaaca. Qaala wuxuu yidhi Muctamir: samictu abi Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan, aabbihiis iyo isaguba caabiday ahaayeen, masaajidda habeenkii ayuu ku wareegi jireen, almasjidkanay ku tukanayaan qiyaamu leyl, haddana waa ka tegayaan, xaafadda masjid kale aadayaan, ilaa an talaca calayhim alfajr, ilaa waagu korkooda uga dilaaco, saasay ahaan jireen isaga aabihii. Qaala wuxuu yidhi aabbuhu: samictu Anasan qaala dukira lii, waxaa la ii sheegay ana nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, qaala liMucaad inuu ku yidhi: man laqiya Allaha, qofku Ilaahay la kulma, laa yushriku xaal bihi Ilahay shayan, waxba aan la wadaajinaynin, dakhala aljanna, jannu gala. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Mucaad: alaa ubashiru nnaasa, dadka ma ugu bishaareeya xadiiskaas? Qaala rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa, maya, xadiiska dadka ha u sheegin. Akhaafu, waxaan ka cabsanaa, an yatakilu, inay xadiiskaa tala saartaanoo si khaldan dadka cawaamta intay u fahmaan ay yidhaahaan macaasiba iska sameeba, haddii la yidhah ahlu tawxiid o dhan waa ahluljanna, macaasidii wax walba iska samey inay u fahmaan, taasaan diidayu rasulku sala allahu alay wasalam. Baabu alxayaa'i fi lcilmi. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu alxayaa, baabu xukmi alxayaa, xukumka xishoodku u baab yahay, fi lcilmi, cilmigana la xishoodo, fi lcilmi ay can ilcilmi, cilmiga xaggiisa laga xishoodo. Baabkan wuxuu ka hadli doonaa Imam Albukhaari raximah llahu tacaala. Hore waxaan u soo qaadanay alxayaa min aliimaan, xishoodka iimaankuu ka mid yahay. Marka Bukhaari baabkan wuxuu u keenay in fii bacdi almawaadic xayuhu uu yahay madmuum, oosan fiicnayn. Meelaha qaar xishoodku inuusanba wanaagsanaynoo madmuum uu noqonayo, qofka sameeyaba la eedaynayo oo uusan ku ammaanayn bacdu almawaadic. Taasna mawaadicdaas waxaa ka mid ah barashada cilmiga. Qofku masale uu qof weydiin lahaa ama cilmi uu baran lahaa inuu ka xishoodo cilmigii oo yidhaha: da'daadu waa weynaataye, meeshaa ma xaadiri kartid, nin weynaad mugatay, jalsadaa ma xaadiri kartid, da'daadu waa weynaatay, hadda kabacdi miyaad maaragtaa cilmi u xeraysan, nin weynoo magac lahoo ganacsataha tahay, xertaa iyo dadkaa dalabatulcilmi aad iska dhex fadhiisan adoo nin weyn oo ganacsa ah. Waxyaalaha noocaas oo kale waxa waa diin la'aan, waana xayaa madmuum. Alxayaa can ilcilmi, cilmiga laga xishoodo waa madmuum. Marka alxayaa min aliimaan waxa weye waa mawaadicda qaarkood mooye, laa kul almawaadic, mawaadicdo dhan ma aha. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi: laa yatacalamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir, cilmiga ma barto ruux xishooda iyo ruux iskibriya, labadaasuba cilmi ma bartaan uu yidhi Mujaahid. Wa qaalat Caaisha waxay tidhi: nicma nisaau, dumarkiiyaa nicmo lahaaday, nisaa ansaar, ansaarta dumarkoodiyaa nicmo lahaaday, lam yamnachuna alxayaa'u, xishoodku uma diidin dumarkii ansaar, an yatafaqahna fi ddiin, inay diintii fahmaan. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed bnu Salam bikandigii. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Abu Mucaawiya. Abu Mucaawiya maxaa loola jeedaa? Maxamed ibnu Khazim adariir alkuufi. Qaala wuxu yhi Abu Mucaawiya: xadaثana Hishaam can abiihi. Haddii maxaa loola jeeda Hishaamka can abiihi? Ibn Curwata bni Zubayr. Can Zaynaba ibnati Umi Salama can Umi Salama qaalat waxay tihi Umu Salama: jaa'at Umu Sulayma ilaa rasuulillahi u timid sala allahu alayhi wasalam, faqaalat waxay tihi Umu Sulaym: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, in Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. De xaqa kama xishoodo ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye laa ya'muru bilxayaa fi lxaq, saasuu xaafidka ku fasiray. Laa ya'muru, Ilaahay ma amro, bilxayaa fi lxaq, in xaqa laga xishoodo Ilahay dadka ma amrayo, waa xaqa in la sheego, xaqana aad dadka weydiisato. Fahal cala almar'ati, islaanta dusheeda ma ahday, min guslin ay guslun, qubays ma laga rabaa islaanta, ida xtalamad, habeenkii hadday calwasaado, hadday calwasaado meniyu ka timaado oo iyadoo jimaac iyo wax samaynaysa ay ku ruyooto, qubays ma laga rabaa biyana ay ka yimaadaan? Qaala nebiyu, nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: idaa ra'at ilmaa, haddayba biyo aragto, yani menidiyaa loola jeeda, hadday meni aragto iyadoo jimaac samaynaysa ay ku ru'yooto, meniyuna ay ka timaado, qubays waa laga rabaa rasuulku sala allahu alيه wasalam. Faqadat Umu Salama, Umu Salama wejigii daboolatay marka.
Tacnii wejhahay ula jeedaa, wejigii daboolatay Umu Salama. Wa qaalat, waxay tihi Umu Salama: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, wataxtalimu almar'atu, islaantu miyay calwasaaday tiri oo jimaac iyo ku ru'yooto? Ma islaana jimaac iyo iyadoo samaynaysa ku ru'yoonaysa oo iyadoo hurdaysa biyo ka imaanayaan, rasuulka Ilaahayow? Qaala, markaasuu rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: nacam, taribat yamiinuka, midigtaa, taribat yamiinuki, midigtaadu ha dhibaatootee. Fa bima maxaybaa yushbihuhaa waladuhaa, oo cunugeedu muxuu ugu ekaadaa haddaysan biyo lahayn? Biyo iyo mani haddaysan ahayn, ilmuhu mararka qaar maxay ugu ekaadaan xaggeed oo dhinaceeda ilmuhu ay u maraanba mararka qaar? Marka hadalkan yani wuxuu daliil u yahay baab alxayaa, baabu xukmi alxayaa fi lcilmi inuusan wanaagsanayn, xayaa fi lcilmi. Qala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadathana Ismaaciil ibn Abi Uwayski, in badan aan soo mari jirnay, Ibn Abi Uways. Qala wuxu yhi Ismaaciil: xadathanii Malik, abtigiisu inta badan ka qaada, xadathanii Malik can Cabdillahi bni Dinaar can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qala, wuxu rasuulka alle: ina min ashajari, geedaha waxaa ka mid a, shajaratan laa yasqudu waraquha. In badan waa soo laalaabtay xadiiskan. Wa hiya mathalu lmuslim, xadithuunii ma hiya. Fawaqaca annaas fi shajari albaadiya wawaqaca fii nafsihi annaha nakla. Qaala Cabdullaahi: faاstaxyaytu, waa xishooday. Faqaaluu: ya rasuula Allahi, akhbirnaa biha. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam: hiya nakla. Qaala Cabdullahi wuxuu yihi: faxadadtu abii, aabbahan waxaan u sheegay, bimaa iladikii waqaca fii nafsi, nafteeda iga soo dhacay. Faqaala, markaasuu aabba wuxuu yihi, Sayd Cumare: laan takuuna qultahaa, inaad ahaato inaad tidhaaho kelimadaasi maqaalada qalbiga kaaga soo dhacay, axabu ilaya min an yakuuna lii kada wa kada. Intaas waxaan ka jeclaa inaadan xishooninoo sheegto. Cilmiga lagama xishoodee inaad sheegto. Saasuu ka marba meeluu ka deliishan xadiiska isagu markuu soo celcelinayo. Baabu man istaxyaa fa amara hayrahu bisu'aal. Haadaa midkani baabu man shaksi uu baab yahay, shaksigaasoo istaxyaa xishooday oo fa amara hayrahu, hayrkiis amray, bisu'aali, su'aasha hayrkiis uu amray. Oo hadda sheekhu maadaama uu demi ku soo arooriyey oo soo eedeeyey qofkii waxbarashada ka xishooda, maadaama uu soo eedeeyey sheekhu yuu sheegay inay madmuum tahay cilmiga in laga xishoodo, haddana wuxuu sheegi fii bacdi almawaadic haddii qofku uu xishoodo waxaa wanaagsan inuusan masaladii oo dhan uusan jahli uga sugnaane qof kale uu wakiishu yidhaha ii weydii, hadduu qofka asagoo ka xishoonayo oo wasiiladaas inuu u maro intuu masalada dhan ka jaahil noqon lahaa, sida saxaabada soo socotaba ay sameeyeen. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadaثana Musadad qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Daawuud. Cabdullaahi bnu Daawuud alkuufi waa min rijaali aljamaca ilaa Muslim. Muslim kuma aanan soo marin, rijaashiisana ka mid maaha. Cabdullahi bnu Daawuud alkuufi can ilacmash can Mundir athawri, Mundir ibni Yacla athawri. Muslimka waa ku soo laalaabtay in badan. Mundir ibni Yacla athawri waa min rijaali aljamaca, waana kuufi. Can Moxamed ibni Alxanafiya, waa Moxamed ibni Cali ibni Abi Taalib aa loola jeedaahe. Reer Bani Xaniifa loo nisay, maxaa yeelay ghaswigii hooyadiisa waxaa lagu soo qafaashay, duulaankii reer Bani Xaniifa lagu qaaday ayaa hooyadii lagu soo qafaashay. Hooyadaasaa marka dhashay oo duulaanka lagu soo qafaashay. Marka reer Bani Xaniifa saasaa maaragtahay islaantii hooyadiisaa loo nisbeeyey, hooyadiisaa loo nisbeeyey, laakiin waa Cali ibni Abi Taalib aa dhalay. Can Moxamed ibni Xanafiya, waana min rijaali aljamaca. Can Caliyin qaala wuxuu yihi Sayidina Cali: kuntu waxaan ahaa rajulanin, ninkaasoo maddaa'an ee medi badan, biyahan medidii ahaa iga imaan jira uu yidhi. Waa medidii waxaa weeye markii mulaacabada zawjka, zawjku markuu zawjadiisa la cayaaro, waxyaalaha maaragta dhareerka mararka qaar ka imaanaya oo menidiina aan ahayn, kaasaa madaha loola jeedaa. Marka medidaasaa iga imaan jirtay. Fa amartu lmiqdaada, saxaabiga Miqdaad layidhaahan amray, an yas'ala nabiya, nabiga inuu su'aalo xukunkaa sala allahu aleyh wasalam. Fasa'alahu Miqdaad, nabiguu su'aalay sala allahu aleyh wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: fiihi fi lmadyi alwuduu'i ah, waana nijaas, weysadiina waa burinaa. Saasuu ula jeedaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Nijaasna waa yahay, weysadiina waa burtay marba hadduu kaa timaado. Marka Sayidina Cali wuxuu uga xishooday rasuulka sala allahu aleyh wasalam, riwaayaadka qaarkood siday sheegayaan waa limakaanati ibnatihi cindii, rasuulku hadda gabar ka qabay sala allahu alay wasalam. Lafdulmadina wuxuu tusinaa xoogaa mulaacabada zawjadii lala cayaaray, zawjadii lala cayaaray. Marka lafdigaasuu kala xishooday rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu dikri alcilmi walfutya fi lmasjid. Hada midkani baabu dikri alcilmi, cilmiga sheegidiisii u baab yahay, walfutya, jawaabidiina la sheego inay bannaan tahay. Baabu jawaazi dikri alcilmi, cilmiga sheegidiisii bannaanashadeeda u baab yahay, walfutya iyo jawaabtu inay bannaan tahay, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa cilmiga lagu faafiyo laguna iftoodo inay bannaan tahay. Oo Imam Bukhaari raximah llahu tacala baabkan wuxuu u deliishanay inay bannaan tahay masaajidda dhexdooda in xalaqaad cilmiya lagu caqido oo xalaqaad cilmiya lagu sameeyo, masaa'il fara badanna lagu iftoodo masaajidda dhexdeeda. Oo wuxuu ku radinaa sheekha dadka ahlulcilmiga qaarkooda kahdeen in cilmiga lagu faafiyo masaajidda, ee waxay yidhahaan waa in xalaqaad gooniya iyo guryo gooniya waa in loo dhiso. Taasuu marka sheekhu uu ku radinaa raximah llahu tacaala. Maxaa yeele iyagu waxay leeyihin dadka ahlulcilmiga diidan masaajidda dhexdeeda in cilmiga lagu faafiyo, waxay leeyihin cilmiga mararka qaar waxaa ku imaanaya rafcu laswaat, Oo codadkii dadkii ardayda ku akhrisanaya codkii kor u qaadayan, waxaa laga yaaba dad inay ku tukanayaan meesha. Asalka masaajiduna salaaday ahayd waxaa loo dhisay, tashwiishuu keeni karaa cilmiga, ha laga daayo cilmiga masaajidda. Baabkan uu ku radiyey axaadiista soo socota Imam Albukhaari raximah llahu tacaala. Qala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathanii Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil Albaqlani qaala xadathana Leyth bnu Sacdin Almisri qaala xadathana Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar bn Alkhadaab can Cabdillahi bni Cumar ana rajula qaama fi lmasjid, ninaa masjidka ka dhex istaagay, faqala wuxu ya rasuula Allahi, min ayna ta'murunaa an nuhilla? Masjidkiiya cilmiga lagu faafinaya, su-aalna lagu weydiiyey nabiga sala allahu alيh wasalam, xaggeenna amree inaan ka xarmanno on ka xiranno xajkii? Faqaala rasuululahi, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: dadku hal meel kama wada xarmadaane, qolo walba miiqaad u gaarahay iska leeyihiin. Yuhilu ahlulmadiina waxay ka xarmadaan min Dulxulayfa, wayuhilu ahlu Shaamna waxay ka xarmadaan min Aljuxfa, wayuhilu ahlu Najdina min Qarnin ay ka xarmadaan. Wa qaala bnu Cumar wuxuu yidhi: wayascumuuna, waxay sheeganayaan dadku, ana rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: wayuhilu ahlulyamanna min Yalamlamay ka xarmanayaan. Ahlulyaman annagu raacsiisana Soomaaliya haddaan nahay, annagana miiqaadkeenna waa Yalamlam. Wa kaana bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaan jiray yaquulu inuu yidhaah: lam afqa haadihi, kelimadan dambe anigu kama aanan fahmin, min rasuulilah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam. Kelimada dambe wuxuu la jeedaa yuhilu ahlulyaman min Yalamlam, taas nabiga kama maqlin, dad ka maqlaya ii sheegay mooye, anigu nabiga kama maqlin sala allahu alayh wasalam. Marka Bukhaari daliilkiisa iyo maxalushaahidkiisa waxay tahay inuu nabigu cilmiga ku faafi jiray masaajidka dhexdiisa sala allahu alay wasalam, su'aalana lagu weydiin jiray, nabiguna uusan dhihin bannaanka hana loo saaro cilmi wey, masaajidda lama ogola cilmiga, bannaankan kuugu jawaabi, nabigu ma dhihin sala allahu alayh wasalam. Baabu man ajaaba saa'ila biakthara mima sa'alahu. Haadaa midkani baabu man shaksi uu baab yahay, shaksigaasoo ajaaba saa'ila, saa'ilkii uga jawaabay, biakthara, wax ka badan uga jawaabay, mima iladii kii wax ka badan uga jawaabay, sa'ala saa'ilku hu mankaas uu su'aalay. Baabkan Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala waa baabkii ugu dambeeyey abwaabtii cilmiga. Marka baabkan uu ku khatimay oo sheekhu wuxuu leeyahay caalimka mararka qaar waxaa u bannaan saa'ilka wixii uu su'aalay faa'iidooyin asagu uusan warsan oo ziyaado ah inuu ugu jawaabo, masaa'il badan asaga jeebkiisa tafadul ah ugu tafadulay inuu ugu jawaabo, wixii la su'aalay wax ka badan uu u jawaabana way bannaan tahay oo ajir uu ka heli. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Aadamu bnu Abi Iyaaska, in badan soo qaadan jirnay, qaal xadaثana Ibnu Abi Dib, oo sheekha casharkii shalay in badan baan ku soo marnay. Waa Ibnu Abi Dib, waxaa loola jeeda Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dibin, can Naaficin can Ibni Cumar can inabiy sala allahu alayh wasalam. Wabnu Abi Dibina wuxuu nooga xadiis sheegay can izuhriyi. Zuhri waa lug kale, isnaadkii laba lugood yeeshay. Xadaثana Ibnu Abi Dibin can Naaficu kii hore ahaa, wa xadaثana Ibnu Abi Dibin haddana can izuhriy, oo Zuhrina wuu ka qaatay Ibn Abi Dibin, Naaficna wuu ka qaatay. Can Saalimin, Saalim bn Cabdillahi bni Cumar ula jeedahay, can Ibni Cumar can inabiy sala allahu alayh wasalam ana rajula ninaa sa'alahu, nabiga weydiiyey sala allahu alayh wasalam: maa maxay baa yalbasulmuxrimu, qofka muxrimka ah muxuu labisan karaa? Qofka muxrimkaa muxuu labisan karaa? Su-aashaasaa la weydiiyey rasuulka sala allahu alيh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam, su-aashaas marka wax uga khayr badan, wax uga khayr badan ugana cilmi badan ayuu nabigu ugu jawaabay sala allahu alay wasalam. Maxaa yeele waxyaalaha qofka muxrimka uu labisan karo cadad laguma soo koobi karo. Qofka muxrimka waxyaalaha uu labisan karo cadad laguma soo koobi karo, laakiin waxaa la soo koobi karaa waxyaalaha markaas laga xarimay ayaa la soo koobi karaa. Faqaala wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam: laa yalbas ilqamiisa, laa yalbas ilqamiis. Yalbasi muidina idinkana mise idin guda? Laa yalbas saasaa roonaan lahayd aniga yalbasi laada naafiye wey markaas haddii la gudo. Laa yalbasu ma labisto alqamiisa, ama laa yalbas ilqamiisa, qamiis ma labisan karo, laada naahiye laga dhigo marka. Laa yalbas ilqamiisa, qamiisa ma labisan karo, wala alcimaamata, cimaamadna ma labisan karo, wixii madax lagu daboolayo o dhanaa la diidiyey marba hadduu muxrim yahay qofku. Wala saraawiila, saraawiilna ma labisan karo, surwaal iyo wixii la midana ma qaadan karo, wax muxiid oo dhanaaba la diidayo, korkiisa hareereynayo oo la tolay oo makhiidba ah ayaa loo diiday qofka xaajiga iyo muctamirka. Walal burnusa, burnusna koofina ma labisan karo, walaa thawbanna ma labisan karo, thawbkaasoo masahu lwarsu, nabaadka waraska la yidhah uu taabtay. Yusracu kahiira fii bilaadi alyaman, bilaad ulyaman oo inta badan ka baxaa, xoogaa diibna waa leeyahayo. Wixii dib waa tambiih calaa jamiici anwaaci diibaa lagu baraarujina, keligiis keliya maa, wixii anwaacu diiba carfaayo o dhan, udgaayo o dhan ayaan la qaadan karin qofka muxrimka, yani xaajiga ah ama muctamirka xaaraamka ah. Aw izacfaraanu, ama wixii zacfaraan uu taabtay, waa tambiih calaa jamiici anwaaci diib. Fain lam yajid naclayni, qofka muxrimka laba kobood hadduusan helin, laba dacaaso laba kobood uusan helin, falyalbas ilkhufayn, laba khuf ha labisto, laakiin walyaqdachumaa, labada khufna ha gooyo, xataa yakuunaa, ilaa labada khuf marka ay ka ahaanayaan taxta alkacbayn, labada anqow hoostooda, oo wixii labada anqow ka koreeya ah waa xaaraan, iyagana lama ogola. Marka baabkaasuu ku khatimay Imam Albukhaari raximah llahu tacala abwaabtii cilmiga. Nas'al llaha tacala an yarzuqana cilma naafican warisqan xalaala waasican dayiban mubaarakan fiihi waxusna alkhaatima.